سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ذعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم، كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 77aad ee Suuratu Naxli ka mid ah, waxaana nalagu tusaaleynhayaa waxyaalo tusinhaya Ilaahay cilmigiisa ballaarnaantiisa iyo aayaad waaweyne Ilaahay jiridiisa iyo qudradiisa tusinaysa iyo bacsiga yowmalqiyaamo inuu yahay wax dhacahaya oo Ilaahay u keeni doono. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati, samaawaadka qeybkooda, waxa samaawaadka ku cilan, iyo wal ardi, arlada qeybkooda Ilaahay u sugnaaday. Wamaa amru saacati, saacadda amarkeeduna ma aha ilaa ka lamxil basari, il biriqsigeed mooye, ow huwa asagu aqrabu, waa dhow yahay oo intaa waa kasii dhowaasho badan yahay. Inallaaha Ilaahay calaa kulli shay-in, shay kulligii, qadiirun qaadirun, kii kara weeye. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaalaa samaawaadka qeybkooda, waxa samaawaadka idinka cilan ee idan adinku ogeyn iyo arlada waxa ku cilan, wax kasta ha ahaadeen waxaasi Ilaahaybaa cilmigaa leh oo waxba ayna kaga qarsoonayn. Wax badan baa nooga qarsoon annaga samaawaadka iyo arlada, wax yar baan ka ogsoonahay koonkan. Haddaba Ilaahay wax ku seegan oosan ka ogsoonayn ma uu jiro. Waxa aan ognahay iyo waxaanan ogeyne samaawaadka nooga cilan ama arlada nooga cilan, waxaasoo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen, asaga yaa iska leh, asagaana og oo wax ka qarsoon ayna jirin. Taa markaa waxayna tusaalaynaysaa Ilaahay cilmigiisa ballaarnaantiisa, sida wax walba ula socdo, wax walba uu og yahay, wax ka qarsoon ayna u jirin. Waxaasu meel kasta ha ahaadeene, samaawaadka iyo arlada meel kasta ha ka joogeene. Markii taana la tusaaleeyey Ilaahay cilmigiisa siduu u ballaaran yahay, awooddiisa, haddana nala tusaalaynhayaa siday u weyn tahay oo wax uu ka cajisahayo ayna u jirin. Markaasaa Ilaahay uuna leeyahay saacadda qiyaamada amarkeedu ma aha ilaa ilbiriqsi mooye. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxil basari. Saacadda amarkeedu, saacadda waxaa loo wadaa waqtiga qiyaamadu ay dhacayso yaa saacad lagu magacaabayaa. Maxaa yeelay saacaad uun saacaadka ka mid a dadka oo jooga unbay si kada ugu imaanaysaa, markaa saacad waa lagu magacaabaa. Saacadda qiyaamada amarkeedu ma aha, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, ilbiriqsi mooye. Ilmilicsi waxa weeyaan, ilbiriqsiga waxaa loo wadaa isha oo saas aad u kala qaaday, galka isha aad saas kor uga kala qaaday, intaas intay qaadan karaysaa, inteebay zaman kusoo tegaysa isha intaad ka kala qaadid, intaasoo kale mooye wax kale ma aha. Siday u fududahay iyo say kolkay dhacdo ay u dhaqsanayso, intaasoo kaleeto weeyaa laleeyahay. Ow huwa aqrabu, bal iskaba daayo, huwa amarkaas aqrabu kii dhowaasho badan weeye. Ishaa milicsigeeda ama ishaas kala qaadkeeda waa ka dhowaasho badan yahay oo ka degdeg badan yahay amarkaas saacadda.
In Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulliga qadiirun qaadirun kii kara weeye oo wax Ilaahay cajis gelinhaya uusan muxuu aha keeni karaynin ma uu jiro. Haddaba koonkan abuuridiisii markii hore si tartiib ah yaa Ilaahay u abuuray, laakiin markaa uu kharaabahayo oo muxuu ahaa qiyaamada amarkeeda uu dhacahayo, waxa weeyaan mar keliya yaa amarkaasu taam noqon haya, weliba sidaas dhaqsinyada oo aad u dhaqsiyo badan oo annagu muxuu ahaa waxyaalka aan naqaanaa wixii ugu dhaqso badan baa naloogu tilmaamahayaa. Isha oo muxuu ahaa galkaas kor saa uga qaaday mar keliyeeta, waxyaalka muxuu ahaa qofka uu garan karo wixii ugu dhaqso badan weeyaan. Kolkaasaa laleeyahay kaa wayba kasii dhowdahay sida ay ku taam noqonayso, intaa waa kasii dhowdahay intaad isha muxuu ahaa kala qaadayso oo baalka kor uu usii socdo, intaa waaba kasii dhowaasho badan yahay laleeyahay, amarkeeda waa ka degdegsinya badan yahay. Haddaba taa waxay tusinaysaa koonkan oo dhan oo sidaa u dhisan, samaawaadkiisa iyo arladiisa iyo inta u dhaxaysa mar keliya muxuu ahaa sidaa uu ku kharaabmahayo Ilaahay awooddiisa weyninkeeda, kaasaana lagu tusaalaynaya sida uusan waxba uga cajisaynin. Haddaba koonkan oo dhan rabbigii kolkii hore sidaa u muuqanhayo u abuuray, hadhowna sidaas dhaqsiyada ku kharaabinhaya, haddana inuu soo celiyo xayaato kaleeto oo xayaato aakhara uu ku soo celiyo, sidaasoo kaleetay ugu fududahay. Wallaahu Ilaahi akhrajakum waa idin soo bixiyey min buduuni ummuhaatikum hooyayaalkiin caloolahoodaa la idinka soo bixiyey, halkaasuu Ilaahay idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna adinka oon ogeyn shay-an wax shay la yidhaahdana adinkoon ogeyn, waxba adinkoon ogeyn. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum adinka idiin yeelay assamca maqal iyo wal absaara aragga iyo wal af'idata quluubta Ilaahay idin yeelay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna in aad shukridaan oo Ilaahay nicmayntiisaas aada ugu shukridaan. Ilaahay markuu hooyayaalkiin uurkooda idinku dhex abuuray waa idinka soo bixiyey, hooyayaalkiin uurkooduu idinka soo bixiyey. Markaas uu idinsoo bixiyey waxba ma idan ogeyn. Laa taclamuuna ma idan ogeyn shay-an shayna ma aadan ogeyn, wax yar iyo wax badan midna ma idan ogeynoo caqligiinnu waa ka maraa aqoon. Wax aqoon la yidhaahdo markaad hooyada caloosheeda ka soo baxdeen ma idan haysanin, aqoon la'aan yaad ku soo baxdeen. Markaas aad soo baxdeen Ilaahay wuxuu idin siiyey wax maqlid yaa Ilaahay idin siiyey, oo dhaga aad wax ku maqashaan yaa Ilaahay idiin abuurayoo markaasaad wax maqlaysaan, markaasaad wax arkaysaan, qalbi wax muxuu ahaa ay ku suuraysmaanna oo wax ku qabataanna Ilaahay waa idin siiyey. Haddaba waxyaalka aqoonta lagu kasbado yaa Ilaahay markaasna tusaalaynhayaa. Waa qof walba waa ogsoon yahay kolka canugu dhasho aqoon in uusan lahayn, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey waxyaala aqoonta uu ku kasbado, waxaasoo ah maqlidda iyo arkidda iyo meel oo waxa uu arkay iyo waxa uu maqlay u weelaynaysa oo ay ugu dhigmahayaan. Warkuu wax arko oo aragtiyada ay ku soo noqnoqoto, waxuu arkayey midabyadoodii iyo suuradoodii yaa waxay ku dhigmaysaa asaga dihnigiisa iyo khayaalkiisa, kaasay ku dhigmaysaa. Waxa uu maqlayo oo dhagaha uga dhacaya sawdyaalka ah kolkaa ay ku soo noqnoqdaan waxa ayaga ah yaa markaa ku suuraysmaya oo dihnigiisa iyo khayaalkiisa iyo qalbigiisa meeshan waxgarashada ah yay ugu dhigmaysaa. Waxaasaa markaa yaa u aruurahaya wax badan kolkuu sidaa wax u arkahayo oo wax u maqlahayo, waxaasaa waxay u noqon hayaan aqoon horaad oo markaas aqoonta dambe uu ku gaarayo. Nicmadaasaa Ilaahayna tusaalaynhayaayo waxa aad wax ku kasabtaan oo wax ku aqoonsataan oo aqoonta iyo caqligaba aad ku kasbataan waxa weeyaan xawaastaas aan annagu idiin abuurnay oo aad wax ku maqlaysaan, aad wax ku arkaysaan, wixii aad maqasheen iyo wixii aad aragteen aad markaa qalbiga iyo caqligiina muxuu ahaa idinku dhigmayso oo dihnigiina wixii idinku tallaalmahayaan oo aad ku garanaysaan. Taa waxaa weeyaan nicmada weyn oo bani aadamka Ilaahay uu siiyey oo aqoonta uu ku gaarahayo oo ku kororsanhayo, taa weeyaan oo wax ku garanhayo. Taa nicmo weyn weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kolkuu nicmadaa weynna tusaaleeyey, waxaad mudantihiin in aad shukridaan rabbigii nicmadaa idiin yeelay oo adinkoon aqoon lahayn habarta caloosha inta idinka soo saaray waxaad aqoonta ku kasban lahaydeen idin siiyey ee maqalkaa iyo araggaa iyo qalbiga aad wax ku garanaysaana inaad ugu shukridaan baad mudantihiin oo asaga aad aqoonsataan.
Nicmadiisa aad ku aqoonsataan, nicmadaas idan ku caasiine asaga aad ku caabudaan. Markii sidaa Ilaahayna tusaaleeyey, haddana wuxuuna tusaalaynhayaa waxyaalo badanoo koonka aanu ka arkayno oo muxuu aha Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusinaysa. Alam yarow, mayayna arag kuwa Ilaahay inkiraya, kuwa Ilaahay diidan, kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudaya, mayayna arag ila dayri, simbirka intii kaa mayayna arag? War indhahooda mayayna ku fiirinin simbiraha, mayayna arag? Musakharaatin xaalay tahay tii la sakhiray, fii jawi samaa'i, samada jawigeeda lagu sakhiray. Maa yumsikuhunna inuu haynin ama maa yumsikuhunna ma hayo ila Allaahu, Ilaahay mooye, Alle mooye wax kaloo haya ma ay jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, mayay arag kolkay Ilaahay inkirahayaan, markay Ilaahay midnimadiisa ku doodahayaan, markay Ilaahay waxaan ahayn caabudahayaan oo ka ilaah yeelanhayaan, markay Ilaah muxuu ahaa ay garan la'yihiin qudradiisa iyo awooddiisa, markay bacsiga shakinhayaan, war mayayna fiirinin shimbiraha, shimbirahaa duulaaya oo loo sakhiray samadaa jawigeeda loo sakhiray. Ilaahay baa abuuray shimbirahaa, markaasuu wuxuu makaniyey si ay u buubto oo jawigaa ay muxuu ahaa ugu dhex dabaalato. Sidaas yaa Ilaahay u abuuray. Jawigana Ilaahay baa ka ahaysiiyey mid oo shimbirkaas oo ku mari karo oo ku dabaalan karo. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Marka qudrada cajaa'ibta leeya sancada yaa Ilaahayna tusaalaynhayaa. Shimbiraha mayayna arag baa Ilaahay leeyahay, kuwaasoo la sakhiray samada jawigeeda loo sakhiray. Jawigaa naga sarreeyee hawada ah kaasaa loo sakhiray. Markaasay dabaalanaysaa oo marna garbaha Ilaahay u abuuray ayay fidinaysaa, marna ay laabaysaa. Sidaasay markaa jawigaa yay ku dabaalanaysaa. Sidii waxaad moodaa qof biyo dabaalan haya oo markaa biyaha kolkaa gacmaha kolna laabahaya kolna fidinhaya oo sidaa biyaha ugu dabaalanhaya. Sidaasay jawigaa iyo hawadaa yay u dabaalanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ma hayo shimbirahaas aad arkaysaan kolkii jawiga sidaa u duulahayaan, Alla mooye wax kale oo haya ma uu jiro. Allah halkaa ku haya, Allah sidaa ugu abuuray jawiga, asagaa sidaa u abuuray, ayada asagaa sidaa u abuuray, asagaa haya oo makanin haya duulimaadka ay duulayso. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayaad yaa ahaadeen, liqowmin, qoom bay u ahaadeen, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynhaya, rumaynhaya xaqa sii loogu sheegay, Ilaahay rumaynhaya, rasuulkiisa rumaynhaya, xaqaa yaqiinsanhaya oo rumaynhaya. Markii sidaa naloo soo sheegay, haddana Ilaahay wuxuuna tusaalaynhayaa waxyaalo kaleeto oo annaga muxuu ahaa axwaalkeenna ku saabsan, nicmooyinka aan ku dhex noolnahay ah, oo Ilaahay qudradiisa iyo saanacnimadiisa tusinhaya. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum adinka idin yeelay min buyuutikum, guryihiinna xaggooda idinka yeelay, sakanan, askun, meelo aad askuntaan yaa Ilaahay idin yeelay. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum adinka min juluudil ancaami, xoolaha haragoodana, buyuutan, guryaa Ilaahay idinka yeelay, tastakhifuunahaa, aad fududaysanaysaan oo idiin fudud, yowma dacnikum, guuridiinna maalinteeda, iyo wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinteeda. Wa min aswaafihaa, suufkeeda, iyo wa awbaarihaa, dhogorteeda, iyo wa ashcaarihaa, tinteedana, asaasan, alaab baa Ilaahay idinka yeelay, iyo wa mataacan, mataac, ilaa xiinin, waqti intii laga gaaro. Haddaba Ilaahay wuxuuna tusaalaynhayaa subxaanahu watacaala nicmadaas aan ku gadoomayno. Guryihiinna xaggooda sakan baa Ilaahay idinka yeelay, meelaad askuntaan ood ku raaxaysataan ood ku nasataan yaa Ilaahay idinka yeelay. Guryaha waa guryaha aan guuraynine dhulka iyo dhagaxa laga samaysanhayo qoryaha. Waxaa kaloo Ilaahay idinka yeelay xoolaha hargahooda guryo kaleeto oo kolkaad nagidihiina aad iska muxuuha isaga nasataan, markaad guuraysaan aad xambaarataan hargaha iyo teendhooyinkii waxa laga samaysanhayo weeye. Sidaasaa Ilaahay idinka yeelay. Waxaa Ilaahay idinka yeelay xoolaha tintooda, dhogortooda, idaha muxuu aha awsaafteeda iyo geela gardhadiisa iyo riyaha tintooda, mataac iyo alaab yaa Ilaahay idinka yeelay. Darsigana maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 81aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay waxyaalkii nicmooyinkii aayaadka waaweyn ahaa ee Ilaahay khaaliqnimadiisa iyo qudradiisa iyo nicmayntiisa tusinayey. Haddii la eego insaanka xagga muxuu ahaa dugaalsiga qoraxda iyo muxuu ahaa qabowga iyo waxyaalka uu ka dugaalsanhayo, waxaa loo kala qaybin karaa in uu negi yahay oo qof gurigiisa jooga uu yahay iyo inuu musaafir yahay. Haddii uu qof uu negi uu yahay xagga guryaha weeye wuxuu dugaalsado. Ilaahayna wuxuu noogu sheegay wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Haddii uu musaafir yahay laba xaalo midkood weeye: inuu gurigiisii wato oo markuu meel dego uu dhisan karayo oo teendho iyo muxuu ahaa waxyaalo kaleeto oo dhogor ah iyo caws iyo waxyaalkaas aqalada reebaadiyaha ah, oo markuu dego uu aqal halkaa ka samaysan karo, uu ka heli karo dugaal iyo qoraxda iyo qabowgaba uu ka geli karayo, iyo inuusan waxyaalkaa haysanin. Haddii uu waxa ayagaa wato aqalkiisii uu wato, ayana waxaana loogu soo sheegay wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Aayaddaasaa naloogu soo sheegay. Haddii wax uu dugaalsado oo aqal ah uusan sidanin, teendhooyin iyo hargo iyo waxyaalo kaleeto uu samaystay ee aqal uu ka dhigto oo markuu meel dego uu qoraxda iyo qabowga ka galo haddii uusan haysanin, waxyaalo kale Ilaahay u diyaariyey in ay jiraan baa naloo sheegaya nicmooyinka Ilaahay ka mid ah oo qabowga iyo qoraxda iyo muxuu ah roobka intaba uu ka geli karahayo. Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum adinka mimaa ki xaggii wuxuu idinka yeelay khalaqa u abuuray dilaalan har buu idinka yeelay. Waxyaalaha Ilaahay u abuuray wuxuu idinka sameeyey har aad harsataan oo qoraxda aad ka gashaan. Waxa weeyaan nicmo weyn, waxaa weeyaan buuraha iyo geedaha iyo xataa kolka qaarkood daruurta. Wa jacala Ilaahay waa yeelay lakum adinka wuxuu idin yeelay oo idiin abuuray min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan satri baa Ilaahay idinka yeelay, kuwo oo satri ah oo muxuu ahaa isku asturtaan qabowga iyo isaga asturtaan oo ah muxuu ahaa dugaalsi oo dugaalsanaysaan, kaasaa Ilaahay buurahana idinka ahaysiiyey. Wa jacala Ilaahay waa yeelay lakum adinka saraabiila waxyaalo aad xirataanna Ilaahay waa idin yeelay, taqiikum idin ilaalinaysa alxara kulaylka idinka ilaalinaysa. Waxyaala aad xirataan saraawiisha iyo qamisaanta iyo dharka kaleba, waxla wixii la xirtoo dhan baa saraabiil lagu magacaabi karaya. Waxyaalkaa idin ilaalinaya kulaylka idinka ilaalinaya, sida kulaylka idinka ilaalinayaanna qabowgana way idinka ilaalinayaan. Wa saraabiila waxyaalo kaloo la xirtana Ilaahay waa idin yeelay, taqiikum idin ilaalinaysa ba'sakum waqta ba'sikum shiddadiinna waqtigeeda, waqtiga xarbaha aad ku jirtaan waxyaalo kalood xirataan oo idin ilaalinaya oo cadowga hubkiisa idinka ilaalinhayana Ilaahay waa idin yeelay. Waxyaalka gabaadka lagu samaysta weeye oo waxyaalka la xirta ka mid ah, birta madaxa la gashado, waxyaalo kaleeto oo muxuu cabuur ahaan loo samaysto oo biro ah, waxyaalkaa weeyaan. Kadaalika sidaasaa yutimu Ilaahay u taam yeelaa nicmatahu nicmadiisa u taam yeeli calaykum korkiina, lacallakum waxaad mudantihiin tuslimuuna in aada hoggaansantaan. Kadaalika sidaas oo Ilaahay idinku abuuray waxyaalkaas idin ilaalinaya kulaylkiiyo qabowgaba idinka ilaalinaya, sida Ilaahay idinku abuuray oo sidaa idinku ahaysiiyeybaa Ilaahay u taam yeelayaa nicmadiisii korkiina ugu taam yeelayaa xagga diinka iyo xagga adduunyadaba.
Mar haddii Ilaahay saa nicmadiisa idinku taam yeelahayo, maxaad mudan tihiin markaa inaad aqoonsataan inuu asagu kan idiin nicmaynhayo uu yahay, inuu asagu muxuu ah waxaasoo dhan idiin diyaariyey, oo markaa aad u hoggaansantaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna in aad hoggaansantaan wuxuu idin farahayo aad u hoggaansantaan ood yeeshaan, wuxuu idinka reebahayana aad u hoggaansantaan ood ka hartaan. Fa in tawallow hadday jeestaan oo ay xaqaa ka jeestaan, ay aqbali waayaan, fa innamaa in kale mehe calayka korkaaga Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, korkaaga waxaa ah albalaaqu gaarsiis baa ah almubiinu cad. Hadday xaqii waa kaasoo waa loo caddeeyey ay kaa aqbali waayaan, ay rumaysan waayaan, ay nicmooyinkaa Ilaahay ku shukrin waayaan, ay ka jeestaan rabbigii muncimkahayo u nicmeynhayay in ay rumeeyaan, rasuulkiisa ay rumeeyaan, xaqa ay raacaan, ay ka jeestaanee diidaan, adiga waxba kaama saaraaley. Waajibkii adigu lagu saaray wuxuu ahaa xaqaa in aad gaarsiisaa, waana aad gaarsiisay. Gaarsiintaasoo cad mooyee wax kale korkaaga ma aha leey, waad ka eedlaada. Dadka iyadoo Ilaahay sidaa ugu nicmaynhaya ka jeesanhaya nicmadii Ilaahay aan ugu shukriyaynin, foolxumadooda waxyaala tusinhaya, haddana halkan nalooga sheegaya. Yacrifuuna way yaqaaniin oo aqoonsanhayaan nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa, summa markaa dabadeed yunkiruunahaa way inkirahayaan. Wa akharuhum agsarkoodu alkaafiruuna kuwa oo kaafiriina weeyaan. Way aqoonsanhayaan nicmada Ilaahay, way arkahayaan cirka iyo dhulka iyo waxa ay muxuu aha nicmo ahoo dhexdooda ku sugan oo iyagu ku gegadoomahayaan, wax kaleeto oo lug ku leh iyo gacan ku leh abuurid ku leh inayna jirin Ilaahay mooyee way arkahayaan. Ayaday sidaas tahay way inkirahayaan. Haddana qof nicmadii arkahaya aqoonsanhaya laakiin inkirahaya, foolxumo aad dheeraad u weeyaan. Way inkirahayaan oo rabbigii nicmadaa lahaa ugu shukrin mahayaan, ku caabudi maayaan. Markay nicmadii Ilaahay uu siiyey ay ku nool yihiin, ay ku dhaqdhaqaaqahayaan, xoogga iyo fikirka iyo kulli waxaasoo dhan ugu wacan, ay cibaadadii markaas ay meel kale u iilahayaan oo Ilaahay keyrkii caabudahayaan, haddee nicmadiibay inkirahayaan oo rabbigii nicmadaa lahaa in ay ku shukriyaan bay inkirahayaan. Badankoodu sidaa xaalkoodu weeye oo waa kuwo kaafiriin oo kufrinimadii ku xadgudbay. Mar haddii ay saa yihiin, waxaa la sheegahayaa xaalka yowmalqiyaamo wuxuu ahaan doono. Wadkur xusbal yowma yoon xus nabcasu aan bixinayno oon dirayno min kulli ummatin ummad kulligeed xaggeeda shahiidan mid markhaati aan ka soo bixinayno. Suma markaa dabadeed laa yu'danu la idni maayo liladiina kuwii kafaruu kufriyey cudurdaarasho loo idni maayo, walaa hum may aho oo yustactabuuna kuwa laga xaal bixin dalbana ma aha. Maalinta qiyaamada markii la gaaro bal xaalkooda wuxuu ahaanaya sheeg. Maalintaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ummad kulligeed waxaan ka soo bixinaynaa mid markhaati ah ee ku markhaati kacahaya xaalkoodii adduunyada iyo sida ay ahaayeen ugu markhaati kacahaya, kii xumaa xumaantii ugu markhaati kacahaya, kii wanaagsanaa wanaaggii ugu markhaati kacahaya. Shahiidkaasu waxaa weeyaan ummadaha rusushii loo soo diray weeyaan, ummad walba rasuulkeedii yaa ku markhaati kacahaya. Summa markaas dabadeed oo qof walba wuxuu ahaa lagu caddeeyo, dadkii nicmada Ilaahay inkireen ee ku kufriyeen foolxumadoodii baa markaas soo bannaan baxaysa. Qofkay foolxumadeedii soo bannaan baxdo oo xujo ay waayaan, cudurdaarna laga aqbali mahayo, looba idni mahayaa laleeyahay. Summa laa yu'danu la idni maayo liladiina kafaruu kuwaa kufriyeen cudurdaar loo idni maayo. Waxaan kaleeto laga yeelaynin xaal bixin. Adduunyada markii la joogay qofku dembiga hadduu ku caddaado waxyaalo badan buu samayn jiray si dembiga ciqaabkiisa oo uga baxsado. Maruu cudur daarto, maruu inkiro, maruu muxuu ahaa uu yidhaahdo ha laga xaal qaato, waxyaalkaas oo dhan buu dembiga yuu kaga leexleexan jiray. Intiiba ma jiraan, inkir ma suuroobo oo waa lagu markhaati furahayaa. Xataa waxaa ku markhaati furaya xubnihiisa, gacmihiisa, lugihiisa, kulli way ku markhaati furahayaan oo markaa inkir ma suuroobo, cudurdaarna ma suuroobo oo looba idni maayo. Waxaan kaloo suuroobin xaalqaadad in la yidhaahdo xumayn bixi Oo laga xaal qaato oo markaa laga raali noqdana suuroobi mayso. Walaa hum may aho oo yustactabuuna kuwa laga xaal qaadanhayo oo laga xaal bixis dhalbahayo oo xumaan bixiya laleeyahay may aha. Wa idaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmi falay alcadaaba cadaabkay arkaan, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda laga fududayn maayo, walaa hum may aho oo yundaruuna kuwa loo sugahayana may aha. Haddii ay arkaan kuwaa daalimiinta ah cadaabkay arkaan, cadaabkaa markay arkaan wax ka waabinhaya ma uu jiro, cadaabkaayay gelahayaan, markaa lagana fududayn mahayo, laga dabcin mahayo cadaabkaasoo kuwa laga soo bixinhayo ama cadaabka xoogaa laga yaraynhayo laga daminhayo ma aha. Quwadiisa iyo xooggiisu daa'im buu ahaan hayaa. Walaa hum may aho oo yundaruuna kuwa loo sugahayo oo xoogaa looga kaadinhaya bannaanka bal ha ka joogeene may aha. Mar haddii xaqiiqadu sidaa ay tahay, dadku laba weeyaan: nicmadaa Ilaahay qof u aqoonsaday ee ku shukriyey oo nicmadaa Ilaahay muxuu intay shukriguna waxa weeyaan inuu caabudo oo acmaal wanaagsan uu la imaanhayo, qof xaalkiisu sidaa uu yahay iyo qof nicmadii Ilaahay inkiray, labadaa weeyaan dadku. Haddaba xaalkii muxuu aha dadkii nicmadii Ilaahay inkiray kaasaan weli haynaa. Wa idaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum kuway Ilaahay ugu shariig yeelahayeen hadday arkaan, qaaluu waxay odhanhayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, haa-ulaa'i kuwaan shurakaa'unaa shurakayadaydii weeye, kuwaan adiga kuugu shariig yeelaynay weeye, alladiina kuwaasoo kunnaa aan ahayn nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokadaada. Saasay odhanhayaan markay arkaan kuwii mushrikiinta ahaa Ilaahay u shariig yeelahayeen, waxay Ilaahay ugu shariig yeelahayeen markay arkaan, Ilaahay baa siduu u tusin og waxyaalka ayagoo caabudahayeenoo Ilaahay sukadiisa ay ka ilaah yeelanhayeen, yaa ayagoo xaalkoodu aad u xun yahay oo cadaabka halka ay ku jiraan oo ay fallooxoobeen oy arkeen inayn waxba muxuu aha wax u tarhayaan la arag, yaa shurakadoodii muxuu ahaa la tusinhayaa. Mar ayagoo caajiziinoo waxay u qaban hayaan aan la arag, qoryihii iyo waxay caabudahayeen wax kastaba ha ahaadeene, kaasaa la tusinhayaa. Markaasay leeyihiin: Rabbiyow, waa kuwan kuwaanu caabudaynay, kuwaan adiga kula wadaajinay ilaahnimadii adigu aad la gooni ahayd, kuwaan ayaga wax ka siinay waa kuwaa. Saasay odhanhayaan. Oo maxay saa u leeyihiin? Inay waxba u gelaynin way arkayaan. Waxaa suuroodo waxay saa u leeyihiin inay Ilaahay ka barihayaan kuwa ciqaab dheeraada inuu siiyo. Markay sidaa ay yidhaahdaan oo yidhaahdaan: Rabbiyow, kuwaan kula wadaajinay waa kuwaan, kolkay sidaa yidhaahdaan, fa alqow way ridahayaan ilayhim ayaga alqowla hadal bay u ridahayaan. Maxay leeyihiin? Innakum adinku lakaadibuuna kuwa beenaalayaal ahaa tihiin. Kuwii ay caabudahayeen oo ilaahyaalka ay ka dhiganhayeen oo Ilaahay ilaahnimadiisa ay la wadaajiyeen, kolkay halkaa ku arkaan oo ishaaraan oo yidhahaan kuwan waa kuwaan caabudaynay, way inkirahayaanba. Waxay leeyihiin: waxaad ahaydeen beenaalooyin baad ahaydeenoo kuwa been sheegahayaad ahaydeen. Maxaa yeelay annagu aaliha ma aanan ahayn, waxbana muxuu ah annagu ma aanan astaahilin, oo markaad annagana caabudayseen, markaad Ilaahay cibaadadii u mudnaa aad wax naga siiseen oo nasiib annaga aadna qaabiliseen, ilaahnimo aad nagu sheegayseen, been baad ku sheegayseen. Sidaasay odhanhayaan. Wa alqow way ridahayaan ilallaahi Ilaahay intikaa yowma-idin maalintaas assalama hoggaansan bay u ridayaan, way wada hoggaansamahayaan dhammaantood. Wadalla waxaa dhumaya canhum xaggooda maaba ka dhumahaya kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay been abuuran jireen oo dhan maalintaa way waayahayaan, xaqiiqadii baa ku soo haraysa, wax wax u tarana heli maayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Wayowma nabcasu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa'iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 88aad ee Suuratu Naxli ka mid ah, wuxuuna la xiriiraa aayaadkii tusinhayey dadka xaqa ka hor yimaadeen cabsiintooda. Aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, wasadduu jeesteen, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ka jeesteen, dadkiina ka jeediyeen, zidnaahum waan u siyaadinaynaa, cadaaban cadaab baan u siyaadinaynaa, fowqa alcadaabi cadaabka kufrinimada ay ku muteen ka sii sarreeya, bimaa kaanuu bisababi maa sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yufsiduuna kuwii fasaadinaya arlada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa kuwii kufriyeen, rabbigii abuurtay ku kufriyeen, rasuulkiisii ku kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, wasadduu jeediyeen, dadkiina jeediyeen, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ka jeediyeen, oo markii ayagu nafsadooda kufriyeen dadkiina baadiyeeyeen ee jidkii Ilaahay ka hor istaagahayaan, baadinimo iyo kufrin dad kale ugu sabab noqon hayaan, waxaan u kordhinaynaa cadaab baan u kordhinaynaa, cadaabkaas oo ayagu kufrinimada ay ku muteen kasi sarreeya. Qofku dembigiisa waa loo ciqaabayaa oo asagu uu sameeyey, haddii dad kale dembi uu ugu sabab noqdana cadaab dheeraad ah looga dhigahayaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kufriyeen dadkiina kufrinimo ugu sabab noqdeen oo xaqa ka jeediyeen, cadaab dheeraad ah oo cadaabkii kufrinimada ku muteen ka sii dheeraad ah kaasaan sii cadaabaynaa. Kaasuna waxaa u sabab ah fasaadka arlada ay fasaadinhayaan, markii nafsadoodii fasaadeen dadkii kalena ay sii fasaadinhayaan ee ay qarribayaan iyo cadaabkaa dheeraadkaa ku sii leeyihiin. Wa yowma yoonna xusbal nabcasu aan bixinayno fii kulli ummatin ummad kulligeed dhexdeeda shahiidan mid markhaati ah aan ka bixinayno, calayhim korkooda markhaati ku ah, shahiidkaasoo min anfusihim nafsafyaalkooda ka mid ah, oo waji'naa aan la imaanayno bika adigana aan kula imaanayno shahiidan adoo markhaati ah calaa haa-ulaa'i kuwan korkooda markhaati ku ah. Wanazalnaa waan dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan qur'aankan ku dejinnay, tibyaanan asagoo caddayn ah, likulli shayin shay kulliga caddayn u ah, wa hudan hanuun ah, wa raxmatan naxariis ah, wa bushree bishaaro ah, lilmuslimiina muslimiintana u bishaaro ah. Waxaad xustaa baa laleeyahay oo u sheegtaa maalin oo aan bixinayno ummad kulligeed mid markhaati ah kaa aan ka soo bixinayno, oo maalintaa waxaa weeyaan maalinta yowmalqiyaama korkooda ku markhaati furahaya, kaa shahiidkaa oo ayaga ka mid ahaa, jinsigooda ka mid ahaa. Shahiidkaa waxaa weeyaan ummad walba rasuulkii loo soo diray weeyaan, ummad walba rasuulkii loo soo diray iyo kii dhex joogay xaqa ugu yeerahayay shahiid buu ku yahay, markhaati buu ku furhayaa xaqii inuu gaarsiiyey, inay ka leexdeen, in ay kufriyeen xumaantoodii, kaasuu markhaati ugu furhayaa kuwii kufriyeen ee xaqa ka leexdeen waxay ahaayeen, kaasuu ku caddaynhayaayoo markhaatigaasuu ku furhayaa. Kuwii xaqa raaceenee wanaagsanaayeenna markhaatigaasuu ku furhayaa. Kolkaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala adna waan kula imaanaynaa, isagoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la hadlahaya, adigoo markhaati ayaan kula imaanaynaa calaa haa-ulaa'i kuwan korkooda markhaati ku ah, ummadaada korkeeda markhaati ku ah, rusushaa nafsadeeda taskiyeynhaya oo uga sii markhaati furahaya inay xaqii gaarsiiyeen uga sii markhaati furahaya. Waxaan soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala adiga korkaaga Nebi Maxamedow waxaan kugu soo dejinnay kitaabkan qur'aanka ah yaan kugu soo dejinnay, kitaabnimadiisu ay kaamilka tahay, Kaa oo caddayn ah shay kulliga caddayn ah, shay kasta caddaynhaya, shay kasta ood u baahan tihiin diinkiinna umuurihiisa aada ugu baahan tihiin caddaynhaya. Kitaabkan waxa diinka looga baahan yahay oo dhan wuu caddaynhayaa. Diintu waxa weeyaan qawaacid iyo furuuc weeyaan. Qawaaciddii aasaaska oo dhan wuu caddaynhayaa. Caddayn asagoo ah kaasaan kugu soo dejinnay uu caddaynayo shay kasta oo diinkiinna umuurihiisa aada ugu baahan tihiin uu caddaynhayo, hanuunna ah, raxmadna ah, bishaarana ah. Intaas tilmaamood wuu leeyahay. Waa kitaab kaamil ah oo wax walba ka hadlahaya, oo waxaad u baahan tihiin xagga diinkiinna oo dhan idiin caddaynhaya, qawaaciddii iyo aasaaska aad ugu noqon lahaydeen oo dhan idiin caddaynhaya. Taas tilmaan weeyaan. Hanuunna waa yahay, raxmadna waa yahay, bishaarana waa yahay. Wuxuu u yahay dadka muslimiinta ah yuu u yahay oo u bishaaraynhayaa. Hanuun waa yahay oo qof kasta oo hanuun doon ah hanuun buu ka heli karaa oo waa mid hanuuninhaya. Raxmad waa yahay oo khalqigaasoo dhan buu naxariis u yahay. Bishaarana waa yahay oo inta muslimiinta ah yuu u bishaaraynhayaa xaqi raacday. Ina Allaaha Ilaahay ya'muru wuxuu farayaa bilcadli, cadliguu faraa, waalixsaani, ixsaankuu faraa, wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada kan u saaxiibka ah siintiisuu faraa, wayanhaa wuxuu reebaa canilfaxshaa'i, fuxshigayuu reebaa, waalmunkari, munkarkana waa ka reebaa, waalbagyi, dulmigana waa ka reebaa. Yacidukum, waa idin waaninhayaa Ilaahay, wuu idin wacdinhayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna in aad baraarugtaan ood xusuusataan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa waxyaalo badan ee mujtamacu u baahan yahay oo ku dhismi karahayo, ayaga la-aantood mujtamac dhismi kara ayna jirin. Waxaa Ilaahay farahayaa aayaddan saddex waxyaalood, saddex waxyaaloodna dadkayuu ka reebayaa. Ilaahay aayaddan wuxuu ku farahayaa cadli, ixsaan, iitaa'i dilqurbaa. Saddexdaas yuu ku farahayaa. Wuxuu kaga reebayaa dadka fuxshi, munkar, baqyi. Saddexdaasna waa ka reebayaa. Ina Allaaha ya'muru bilcadli, cadli baa Ilaahay farahayaa. Shay kasta cadli in lagu sameeyo oo caadilnimo lagu qabto, sidaas yaa Ilaahay farahayaa. Cadli haddii lala yahay, ummad cadli la'aan dhismi karta ma ay jirto. Cadli baa Ilaahay farahayaa. Qowlka aad ku hadlayso caadilnimo inaad ugu hadlayso, ficilka aad samaynayso caadilnimo inaad ku samaynayso, kaasaa la doonahayaa. Mucaamalada dadkaad la mucaamaloonayso, adiga nafsadaada iyo qoyskaaga iyo mujtamacaad ku dhex nooshahay, dhammaan cadli baa la doonahayaa. Cadligaasaa Ilaahay farahayaa. Waxaa Ilaahay farahayaa ixsaan baa Ilaahay farahayaa. Ixsaankaa waa inaad sidaasoo kaleeto nafsadaada iyo mujtamaca dhexdiisa iyo adigii Ilaahay wuxuu u dhexeeya intaba ixsaan baa la doonahayaa. Ixsaanka xagga cibaadada Ilaahay kolkii la eego, waxa weeyaan Ilaahay inaad caabuddo sidii adigoo arkahaya. Nebigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ixsaanka laga su'aalay, markaasuu yidhi inaad Rabbiga caabuddo weeye sidii adigoo arkahaya. Haddii aadan arkaynin, asaga yaa ku arkahaye. Kolkaa xagga aad u fiiriso oo xagga diinta iyo xagga cibaadaadka aad u fiiriso, ixsaanku waxaa weeyaan ikhlaas iyo cibaado dhab ah weeyaan. Kolkii xagga mucaamalada aad u fiirisana, waxaa weeyaan dadka in aad kula mucaamalootid wixii aad jeceshahay in ay adiga kula mucaamaloodaan, taa oo iimaankaba shardi looga dhigay ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin mu'min ma noqon hayo ilaa uu walaalkii kala jeclaado waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Walaalka looma wado midka aqribka kuu ah xagga dhalashada, kaa looma wado. Walaalkaaga diinta kugu walaal ah, islaamnimada kugu walaal ah, kaayaa loo wadaa. Kugu walaal ah insaaninimada kugu walaal ah, oo xataa kaafir hadduu yahay waa inaad la jeclaataa wanaag, oo inuu soo islaamo uusan naar gelin ee jannaduu soo galo, xaq uu aqoonsado inaad la jeclaato. Kan islaamkaaba iska badbaada, kaa kaafirka ah yaa waxaa la rabaa nafsadaada waxaad la jeceshahay inaad la jeclaatid, kaa oo ah dariiqa wanaagsan ee xaqa ah oo nafsadaada aad u dooratay oo aad la jeceshahay inaad asna la jeclaatid ood ugu yeertid xaqa Oo baadinimada aad kala dagaalantid, kaasaa la doonahayaa. Xataa islaamka kolka gaalada ay dagaalamahayaan oo lala jihaadahayo, dantooda ayaa lagula jihaadahayaa, xaqa in ay rumeeyaan oo dariiqa wanaagsan oo Ilaahay ridlihiisa iyo jannada ay ku helahayaan, kaasaa lagula dagaalamahayaa. Ee mooye si kaleeto ayaga loo necab yahay daatadooda may aha. Ilaahay ixsaanka ayuu farahayaa. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idin farahayaa ixsaan, shay kulligii inaad u ixsaan samaysaan. Xataa kolkaad neefka gowracaysid waxaa la rabaa ixsaan inaad ku gowracdid, inaad madida u afaysatid, inaad biyo waraabisid hadday ooman tahay, inaad u dhimrisid si ixsaana, inaad muxuu ahaa adigoo xataa lagu ku intifaacayo gowraceedii lagu baneeyey, si ixsaana inaad u samaysaa la doonahayaa. Inaadan gaajaynin oodan dhihin neefkan waa la gowracahayaaye dan aduu kama lihid oo gaajo intaad meel ku xirto uu gaajo ugu baktiyo, sidaas inaadan la yeelin yaa la doonahayaa. In aad madida u afaysid, inaad cunto siisid, inaad kolkaad gowracaysid ayna isfiirinaynin hadday dhowr neef meesha ay joogaan. Ixsaankayay ka mid tahay. Sida nebigu uu yidhi, haddaad dilaysaan dilidda wanaajiya, haddaad gowracaysaanna hay'ada iyo sifadaad ku gowracaysaan u wanaajiya oo ugu ixsaan fala. Ixsaankaa caam weeyaan xagga cibaadada iyo xagga mucaamalada dadka dhexdiisa ah iyo wax kasta ood la mucaamaloonayso dhan. Ilaahay wuxuu farahayaa ixsaan. Wuxuu farahayaa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada kan u saaxiibka ayuu farahayaa. Oo diinkeennu wuxuu farahayaa dadku inuu ahaado mid isxil qaadahaya oo iskafaalo qaadahaya qoyska dhexdiisa iyo deriska iyo xaafadda iyo mujtamaca, sidaa inuu isugu xiraado kaasaa Ilaahay doonahayaa. Markaasuu farahayaa qaraabada kan u saaxiibka ah in loo ixsaan falo. Taa lama doonahayo inay qofka gaarsiiso inuu musuq maasuq iyo eex iyo xaqdarro uu markaa qaraabanimada markaa dhanka ugu isticmaalo, taa la dooni mahayo. Fasaadka la reebahayay taa ka mid tahay. Saddexdaa markii Ilaahayna amray, wuxuu naga reebahayaa saddex kale. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu reebahayaa canilfaxshaa'i, fuxshigu Ilaahay idinka reebahayaa. Fuxshiga xagga qowlka iyo xagga ficilka intaba ka imaanhaya Ilaahay waa idinka reebahayaa. Munkarkana Ilaahay waa idinka reebahayaa. Sharciga lagu inkiro, caqligu inkiraayo ee fasaadka keenahaya waa idinka reebahayaa. Baqyiga, gardarsiga iyo isdulminta Ilaahay waa idinka reebahayaa. Saddexdaasna Ilaahay waa idinka reebahayaa. Markii Ilaahay saddexdaas hore oo nafaray oo cadliga iyo ixsaanka iyo muxuu ahaa isxilqaaditaanka ah, saddexdaa markuu naamray, fuxshiga iyo munkarka iyo dulmigana Ilaahay uu naga reebay, wuxuuna leeyahay Ilaahay waa idin wacdinhayaa, waa idin waaninhayaa wixii dantiinna ah adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba kaasuu idin farahayaa. Wixii dantiinna baabi'inhaya adduunkiinna iyo aakhiradiinnabana waa idinka reebahayaa. Mar haddii ay sidaas tahay oo dantiinna ay tahay waxa laydin farahayo, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad baraarugtaan oo xusuusataan oo xaqa aad raacdaan, xumaantan aad ka hartaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 91aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Markii aayaddaa hore Ilaahay noogu soo sheegay waxyaalo uu na farayo iyo waxyaalo uu naga reebayo, waxyaalkaa qaarkood yaa halkaana lagu sii tififtirayaa, oo halkaana waxyaalo nala amrayo iyo waxyaalo kale ee nalaga reebayo ayaa nalagu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa awfuu oofiya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya, idaa caahadtum, haddaad ballankaas qaadaan oo ballankaas aad qaadaan. Walaa tanqudul aymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda bacdigeed. Waqad xaal jacaltumullaaha, Ilaahay aad ka yeesheen, calaykum korkiina, kafiilan, mid kafaalo qaada oo adinka kafiil idiin ahoo markhaatina idinku ah. Ina allaaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, waxaad falaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: ballanka Ilaahay oofiya haddaad ballanka qaadaan, ballankaa Ilaahay oofiya. Ilaahay leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ballankiisu aad buu u weyn yahay una ballaaran yahay. Ballankaa ha ahaado midka rumaynta Ilaahay aad rumaysay kaaga imaan haya iyo midka dadka mucaamaladiisa kaaga imaan haya, mid kastaba ha ahaadee. Rumaynta Ilaahay aad rumayso waxa weeyaan ballan aad qaadayso, maxaa yeelay markaad aqoonsato Ilaahay inuu yahay shaykii ku abuuray kuuna nicmayn haya oo sidaas u aqoonsatid, aqoonsigaasu wuxuu keenayaa in aad fartoontid waxa uu ku farayo kana hartid waxa uu kaa reebayo. Haddaba markaad aad leedahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullaahi, aada leedahay Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, keligibaa ilaah ah, Nebi Muxamedna waa rasuulkiisii, aad sidaa ku dhawaaqayso, dhawaqaa waxa weeyaan mucaahado iyo ballan Ilaahay xaggiisa ahaaday oo waxa ay keenayso qiridaasu ay laasim kugu tahay oo ballan aad qaaday oo kaleeta ah. Haddaba ballankaa waxaa soo gelahaya wixii Ilaahay farahayay oo dhan in aad fartoontid, wax alle wuxuu kaa reebayay oo dhan aad ka hartid. Ballankaa sidaas ah Ilaahay wuxuu farayaa in la oofiyo. Ballanka dadka mucaamaladiisa dhexdeeda ka imaanhayana Ilaahay wuxuu farayaa in la oofiyo, oo asna wuxuu ka mid ahaanhayaa ballan Ilaahay. Mar haddii Ilaahay uu farayo oo ballanka in la oofiyo, adiguba xataad ku laasimiso khiyaarkaaga mid aad u qaadayba ha ahaada ballankaasi, ballan Ilaah buu noqon hayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ballankii Ilaahay oofiya markaad ballankaas aad gashaan. Ballanka oofintiisa Ilaahay meelo badan buu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. War ballanka oofiya, ballanku wuxuu ahaaday mid xaggiisa layska su'aale. Aayad kalena wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuuni. Ballankayga oofiya, markaasaan adinkana idiin oofin hayaaye, keligay iga haybaysta oo iga baqa. Xadiisulqudsina Ilaahay wuxuu ku yidhi saddex anigaa ka dacwinhayaa yaa Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala xadiisulqudsi: mid ballan bixiyey oo magacayga ku bixiyey, man acdaa bii cahdan summa qadara, ku ballan qaaday magacayga ballan ku qaaday, isinkayga ballan ku qaaday oo markaa ka baxay ballankii, kaa anigaa dacweeyihiisa ah oo anigaa muddaci ku ah, sidaasaa Ilaahay leeyahay. Mid qof xor ah iibiyey oo samantuu ku iibsaday cunay, kaasna anigaa dacweeye ku ah. Qof kale ijaaro qaatay si uu shaqo ugu qabto oo shaqadii markii ka oofsaday oo shaqadii uu u qabtay ajirkiisii aan siinin, kaana anigaa dacweeye ku ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafaqa calaamaadkiisu waa saddex. Markii uu sheekaynhayo been yuu ku sheekeeyaa.
Markuu ballan qaadana wuu ka baxaa ballankaas. Markuu dood samaynhayana faajirnimo yuu galaa oo waxaan habboonayn buu doodda kula yimaadaa. Haddaba ballanka nolosha yaa ku dhisan, dadka mucaamaladiisa ballamada ay qabsanhayaan, mujtamaca isku kalsoonaantiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisa dhismidooda ayaa ku sugan. Haddii dadku meel ay ku ballamaan, laba qof ha ahaadeen ama jameeco dhan ha ahaadeen, oo dan guud iyo wax ayaga u gaar ah oo khayr un ah ballankaas uu ku saabsan yahay, waxaa waajib ku ah qof walba ballankaa inuu ilaaliyo, saacaddiisii inuu ilaaliyo, makaankii nafsadiisii inuu ilaaliyo, oo wakhtigii la ballamay iyo meeshii lagu ballamay wakhtigii asaga ahaa aan marna dib looga dhicin. Haddii ballamada dadku ay qabsan hayaan oo danahooda danaha guud in ay ka wada tashadaan ay ballamada u qabsan hayaan, aan la isugu imaanin oo halkii loogu ballamay ama saacaddiiba dib looga dhigo, waxaa imaanaysa howlo la qaban lahaa oo dib u dhaca, howlo dadka ay qaban lahaayeen oo kaleeto oo lasoo dayacay. Meeshii waxaa ka dhacaya waxyaalo badan oo faa'iido darro keenahaya yaa ka dhacaya. Waxaa kaleetoo imaanaya in ay dadkii kalsamaanta ay isku kalsamaan lahaayeen ay waayaan. Ilaahay wuxuu farahayaa ballanka in la oofiyo. Walaa tanqudul aymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda bacdigeed. Saasaa Ilaahay leeyahay, dhaaryaalka aad qaadeen oo ballamadaas ku saabsan iyo dhaaryaalka kaleeto ee guuda Ilaahay aad ku dhaarateenba, dhaaryaalkaas ha burinina. Markaad adkayseen ee magaca Ilaahay aad ku adkayseen ood ku dhaarateen magaca Ilaahay, dhaaryaalkaa ha burinina. Ayana dhaaryaalkaa burintooduna dembi weyn baa ka imaan haye. Waqad xaal jacaltumullaaha calaykum kafiilan, adinkoo weliba Ilaahay ka yeelay mid idin kafaalo qaadaya. Qofku ballan haddii uu qaado, ballankaas waxaa kafiil u ah oo ilaalinhaya inuu ka baxayo iyo in kale Ilaahay. Kafiil waxaa la yidhaahdaa haddii qof maxkamadda lasoo taago oo arrin loo haysto oo markaa muxuu ahaa arrintiisana dib ay u dhacayso oo dib loo dhigayo, intii arrintii laga gelayo qof damiin ah yaa loo sameeyaa kolka qaarkood oo odhanaya anaa kan kafaala qaadahaya ilaa muddadaas ee hadda maxkamadda horteeda laga diro. Marka qof baa lagu ogaanhayaa, qofkaasaa laga rabaa inuu keeno muddadii loo qabtay oo asagaa kafiil markaa la yidhaahdaa. Haddaba Ilaahay baa u kafiilaha laleeyahay qofka ballanka qaaday, Ilaahay baa kafiil u ah. Hadduu ka bixi waayo ballankii siduu ahaa uga bixi waayo, kan u raacan haya oo ka abaalmarin haya Ilaahay weeye. Adinkoo Ilaahay kafiil ka yeeshay, ballankaa oofintiisa kafiil uga dhigtay, ballamadaas iyo dhaaryaalkaa ha ka bixinoo ha burinina. Ilaahay waa og yahay waxaad falaysaan oo ballankii oofintiisii ah ama burintiisii ah. Haddaba cabsiin iyo rajogelin baa kelimadaa ku sugan. Ilaahay waa og yahay waxaad samaynaysaan. Haddii ballankii oofintiisii iyo khayr iyo wanaag uu yahay waxaad falaysaan, abaal wanaagsan baad ku leedihiin oo Ilaahay waa og yahay oo abaal wanaagsan buu idinka siinhaya. Haddii ballamadii aad burinaysaan, xumaan iyo shar aad ka shaqaynaysaan, ayana Ilaahay waa og yahay, abaalkaad mudantiin buu idin marinhaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii tii oo kale naqadad burisay oo furfurtay ghaslahaa liilankeedii min bacdi quwatin, adkayntii iyo xoojintii bacdigeed, ankaasan furfurid. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan fasaad aad ka samaysanaysaan baynakum dhexdiinna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, ha latoo ahaanina haweentii burisay liilankii ay maleegaysay markay adkaysay bacdigeed. Qofka ballanka inta qaada ka baxaya ayaa lagu shabahayaa haween doqon ah oo caqli yar oo maantoo dhan shaqaynaysa, waxay ka shaqaynaysa uu yahay dun ay maleegayso. Markay duntaa maleegto ay dhammayso ayadoo si wanaagsan u samaysay, Hameenkiina furfurid gudagelayso, caawo dhanna ku dhibtoonaysa inay furfurto oo wax alla waxay maanta ka shaqaynaysay oo dhan haddana baabi'inaysoo furfuraysa. Taasoo kaleetaa lagu shabahayaa qofka ballanka uu qaaday ka baxahaya. Sidaasoo kale ha ahaanina Ilaahay uu leeyahay, oo ballanka markii la qaado haddii ballanka aan la oofin, wixii la xirxirahayey iyo wixii khayrka ahaa ee laga shaqaynhayey oo la furfurahayo haddana la baabi'inhayo, dantii iyo masaalixdiiyo la baabi'inhayo, kaasay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay adinkoo ka samaysanhaya markaas dhaarta iyo ballamada dhexdiinna ana fasaad iyo khiyaano iyo dhagar sidaa uga samaysanhaya, oo kolka hore ballanka aad qaadaysaanba dhagar iyo khiyaano iyo fasaad dhexdiinna uga qastahaya, sidaasoo kale ha samaysanina. Waxaa idinku xambaarahayana ay tahay an takuuna ummatun, inay ummadu ahaato, hiya ayaduba arbaa tii badan, min ummatin ummad kale ka badan. Waxyaalka keena ballanburiska yaa halkaa Ilaahay uu ku ishaarahayaa. Waxaa ka mid ah ilaa ballanku qof iyo qof waa soo gelhayaa, jamaaco iyo jameeco, ummad iyo ummad kale, ballamadaas muxuu aha dowlad iyo dowlad kale ay kala qaadanhayaan yaa soo gelhaya. Waxyaalkaa ballamada aad u burinaysaan oo fasaadkaa keenaya waxaa ka mid ah ummad inay ahaato tii badan, ummad kale ka badan, ka xoog badan, ka sharaf badan. Markaasaad arkaysaan tii ballanka aad la qaadateen mid aad isleedihiin way ka xoog badan tahay, way ka sharaf badan tahay, markaasaad ballankii aad qaadeen burinaysaan oo taa u goynaysaan. Amaba waxaad is arkaysaan adinku in aad xoog badan tihiin, ka sharaf badan tihiin midda aad ballanka la qaadateen, markaasaad ballankii u goynaysaan. Qof iyo qofna way soo gelahayaan. Dad baad ballan aad lahaydeen, markaasay kuu muuqanaysaa kuwaad ballanka la lahayd mooye kuwo kale haddana ood isleedahay way ka xoolo badan yihiin, si kaleetay muxuu ahaa dantaada uga sharaf badan yihiin. Markaasaad ballankii aad dadka hore la lahayd ayaad ka baxaysaa. Waxaasoo dhan Ilaahay ma oggola. Innamaa yabluukum allaahu, Ilaahay waa idin jarrabayaa, bihi biwafaa'i alcahdi, ballanka oofintiisa Ilaahay waa idinku jarrabayaa, waa idinku laasiminhayaa. Markaasuu eegayaa inaad ballankaa oofinaysaan iyo in kale. Dhexdiinnuu markaa kala soocayaa oo waad ku kala soocmaysaan. Waliyubayina, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum adinka yowma alqiyaamati, qiyaamo yoonkeeda maabuu idiin caddaynhayaa, kuntum aad ahaydeen fiihi maagaa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa, oo kuwana xaqa ay ku socdeyna ballanka oofinhayeen, kuwana ka baxayeen, kuwo walbana abaalkoodii bay helayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزي الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 93aad ee Suuratu Naxli ka mid ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegayay waxyaalkii ballan oofiska ku saabsanaa iyo ballanka burintiisa sida uu u foolxun yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni, lajacalakum, waa idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan ee keliya. Ilaahay hadduu dooni wuxuu idinka yeeli lahaa ummad mid ah oo aan iskhilaafsanayn, ballanka oofintiisa aan isku khilaafsanayn, dhammaanteed ballanka oofinaysa, dhammaanteed xaqa u hoggaansan ee toosnaanta ku midaysan. Sidaasaa Ilaahay idinka yeeli lahaa. Kolka horeba abuuridda sidaa ha ka yeelo ama qof walba sidiisaba ha ugu qasbe. Walaakin yudilu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, man yashaau, kuu doonuu baadiyeeyaa, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, kuu doono. Ilaahay mashiicadiisu waxay ku dureersatay inuu dadka isticdaadaad ku abuuro dabeeco aqbalaysa hanuunka, aqbalaysa baadinimada, aqbalaysa. Markaasuu ruuxu doono u sahlaa hanuunka oo markaa uu hanuunaa qofkaasuu Ilaahay hanuuniyaa, qofkuu doonana markaasuu dariiqa baadida yaa uu nafsadiisa u diyaargareeyey baa Ilaahay faraha uga qaadaa, markaasuu baadiyoobaya Ilaahay baadiyeeyaa. Walatus'alunna, waa laidin su'aali oo laidin su'aali, camaa kii xaggiisa laydinka su'aali, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Markii labadaas dariiq aad kala qaadaan, dariiq baadiyeysan iyo dariiq muxuu ah hanuun ah aad kala qaadaan, waa laydin su'aalahayaa. Labadiinii qayboodba waa la su'aalahayaa. Markaa qayb walba waxay mutaysatay ayaa lagu abaalmarinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa laydin su'aali oo laydin su'aali waxaad ahaateen kuwii camal fala. Khayrkii camal falayey khayrkiisii baa looga abaalmarin, sharkii camal falayena sharkiisii baa lagu abaalmarinaya. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aymaanakum, dhaaryaalkiina, dakhalan, fasaad, baynakum, dhexdiinna ahaaday, oo fatazilla, ay simbirirxato, qadamun, gommadu ay simbirirxato, bacda hubuutihaa, sugnaanteedii bacdigeed ay simbirirxato, oo wataduuquu, aada dhedhamisaan, assuu'a, xumi aada dhedhamisaan, bimaa sadadtum, jeesashadiinni aada jeesateen ama jeedintiinni aada jeediseen, kayrkiin aada jeediseen, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Walakum, waxaad leedihiin, cadaabun, cadaab baa markaa idiin sugnaanhaya, cadaabkoo cadiimun oo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: dhaartiinna aada dhaaranaysaan, ballanka oofintiisa aad ku dhaaranaysaan ama waxyaalo kaleba aad ku dhaaranaysaan, dhaartaas ha ka yeelanina fasaad dhexdiinna aad ahaaday oo khiyaano iyo khadeeco dhaartaad aad uga qastaysaan oo mucaamalada dhexdiinna ah ama qof kale aad ku khadeecayso, dhaartaas sidaa ha ka samaysanina. Markaa sidaa haddaad ka samaysataan, gomad baa simbiriraxanaysa, Ilaahay leeyahay. Fatazilla qadamun, gomadu ay simbiriraxato, bacda hubuutihaa, sugnaanteedii bacdigeed ay simbiriraxato, macnaha xaqii ay ka simbiriraxato, dariiqii islaamnimada ay ka simbiriraxato, dariiqii ridaha Ilaahay gaarsiin lahaa ee jannada uu ku heli lahaa ay ka simbiriraxato markay ku sugnayd bacdigeed. Haddaba waxyaalka macaasida Ilaahay ah, dhaarta beenta lagu dhaarta ah, ballankii oo la buriye ah, waxyaalkaasoo dhan halis inay yihiin ayaa halkaana laga tusaalaynhayaa. Oo qofku kolkuu waxyaalkaa ku dhaqaaqo oo Ilaahay magaciisa si beena ugu dhaarto, ballankii uu adkeeyey ee magaca Ilaahay dhaarashadiisa uu ku adkeeyey uu ka baxo, halis inuu u yahay inuu ka simbiriraxado dariiqii xaqa ahaa oo ay ugu sabab noqoto inuu markaas baadinimadii iyo halaaggii iyo kufrinimo ay ugu sabab noqoto. Fatazilla qadamun, gommadu ay simbiriraxato dariiqii islaamnimada, dariiqii xaqa, dariiqii ridaha iyo jannada Ilaahay gaarsiin lahaa ay ka simbiriraxato markay ku sugnayd oo islaamnimo ay ku sugnayd, dariiqaas ridaha gaarsiin ay ku sugnayd dabadeed ay ka simbiriraxato oo markaa meel halisoos ku halaagsamahayo uu ku kufo. Wataduuquu, markaasna aada dhedhamisaan, assuu'a, xumi. Markaa qofkii gomadiisa ay simbiriraxato, xaqa ay ka simbiriraxato, dariiqii toosnaa ee islaamnimada ahaa ay ka simbiriraxato,
Wuxuu dhadhaminhayaa xumi buu dhadhaminhayaa. Simbiraxashadaas iyo meesha xun oos ku dhacay abaalkeediiyuu dhadhaminhayaa. Cadaab iyo caro Ilaahay kaa ayuu dhadhaminhayaa. Maxaa uu u dhadhaminhayaa? Bimaa sadadtum, jeesashadiinna sababteed, can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa aad ka jeesateen. Simbiraxashada qofkay ku dhacdo wuxuu ahaanayaa qof dariiq kala qaaday buu ahaanayaa, ilaa dariiqii ka simbiraxayey, dariiqii toosnaa ka leexayey, markaasuu ahaanayaa qof jeestay ee jidkii Ilaahay ka jeestay. Mar haddii qofku uu jeestana dad kaleetana wuu ugu sabab noqdaa, markaasuu dadkiina ka jeedinhayaa. Markaa jeesashadaas aad jeesateen, jidkii Ilaahay aad ka jeesateen, dad aad ugu sabab noqonaysaan in aad ka jeedisaan jidka Ilaahay, taas sababteeda yaad xumida markaa ku dhadhaminaysaan. Waxaad markaa leedihiin cadaab baad leedihiin cadiimun oo weyn. Walaa tashtaruu, ha shiraysanina, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiis, samanan, lacag ha ku shiraysanina, qaliilan oo yar. Innamaa cindallaahi, Ilaahay agtiisa kan ahaadaybaa khayrun khayr badan, lakum adinka idinka khayr badan samantaasi, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii ogsoon. Ilaahay wuxuu leeyahay mar kale subxaanahu watacaala ballankii ballanburinta xumaanteeda asagoona sii tusaalaynhaya, ballankii Ilaahay ha gadanina, lacag yar ha ku gadanina. Lacagtaa yar waxaa loo wadaa adduunyada wixii muraadyaalkeeda oo dhan yaa loo wadaa, walow muxuu ahaa adiga aad ba ha kula fara badnaato, mulkiga adduunyada oo dhan ha ahaado, waxaa lagu tirinhayaa kolkii ballankii Ilaahay loo fiiriyo. Haddii ballankii Ilaahay ood qaaday aad buriso, wax uun adduunyada ka mid a darteed aad u buriso, xoola ha ahaadeen, jaah ha ahaado, mulki adduunyoo dhan ha ahaadee, lacag yar weeyaan. Maxaa yeelay oo u yaryahay waa wax dhammaan haya. Mar waxaa hadday dhammaan hayaan oo aadan isku baaqi ahaanaynin, adigu aad ka tegaysid ama ayagu ay ku dhaafahayaan, wax yar oon waxba ahayn weeye. Wixii baaqi ah kaasaa qiimo weyn leh. Cahdiga Ilaahay iyo ballanka Ilaahay lacag ha ku iibsanina, way yartaa laleeyahay lacagtaas. Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ee abaalmarinta ah, ballan oofinta idinka abaalmarinhayo, wanaagga iyo khayr ka shaqaynta uu idinka abaalsiinhayo, kaasaa idiin khayr badan oo idinka khayr badan ballankaa burintiisa waxa idinku xambaaraya oo markaas aad ballankii uga tegaysaan, khayrka aad uga tegaysaan, mulki adduunyoo dhanba ha ahaadeene Ilaahay agtiisa wixii ahaaday oo isdiin yaboohayo, sawaabtii abaalka khayrkaa ah kaasaa idiin khayr badan. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwo og. Haddaad xaqiiqada ogaan lahaydeen maba iidan iibsateen ballanka Ilaahay lacag oo wax iyo muraad adduunyo kumaba iidan iibsateen. In oo ballanka Ilaahay wixii laga bedel qaatay uusan qiimo lahayn ee aad u yaryahay, ee waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ay idiin khayr badan tahay, kaasaa markaas yaa naloo sii tusin hayaayoo daliil cad yaa nala siin hayaa. Maa cindakum, agtiinna wixii ahaaday, yanfadu, waa dhammaan haya, waa go'aya. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaadayna baaqin, kii haraya weeye ee baaqi ahaan haya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa agtiinna ah maal ha ahaado, jaah ha ahaado, wax kastoo adinku aada mulkinaysaan oo adinku muxuu ahaa dhexdiinna ah, adduunyadaa dhexdeeda aad ku mulkinaysaan, waa wax dhammaan haya, waa wax go'ahaya. Taas waa wax xaqiiqo ahoo qof walba uu arkahayo. Mulki adduunyo iyo jaah adduunyo, wax kastoo adduunyadaa ah inayna qofku u baaq ahaanaynin waa wax dhab ahoo qofku og yahay. Waxaa yeelay asagii nafsadiisiibaaban adduunyada ku baaqi ahaanaynin, wuxuu mulkin hayana adduunyada ku baaq ahaan maayo. Shalay asagoo keliga ah ee qaawan ayuu adduunyada u soo baxay. Markuu adduunyada ka tegina, markuu ixtiraam iyo wanaag helo, waa markii maro lagu duubo ee kafan ay ka raacdo. Marka Ilaahay xaqiiqadaas ayuuna tusaalaynhayaa. Agtiinna wixii ahaaday way go'ahayaan, way dhammaanayaan. Ilaahay agtiisa wixii ahaadayna waa wax haraya ee baaqi ahaanhaya.
Haddaba wixii harayey ee baaqi ahaanayey ee sawaabinta khayrka qofka laga sawaabsiiyo ahaa, qofkii ka doorta wax baaqi ahaanay waxaan baaqi ahaanaynin ee durba dhammaanaya inuu yahay axmaq oo caqli dheer uusan lahayn yaa nala tusaalaynhaya. Walanajziyanna waan abaal marinaynaayoon abaal marinaynaa alladiina kuwii sabaruu sabreen, kuwii sabreen ajrahum ajirkoodaan ku abaalsiinaynaa biaxsani maa kii u wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Markii Ilaahay xaqiiqadaasna soo tusaaleeyey oo ah wixii agteenna ahaaday oon annagu mulkinayno adduunyada muraadyaalkeeda ah in ay dhammaan hayaan, abaalka iyo sawaabsiinta khayrka Ilaahay naga sawaabsiinhayo, jannada iyo ridaha Ilaahay wax baaqi ahaanhay in ay yihiin. Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwa sabreen, xaqa oofintiisa ku sabreen, khayrka shaqaynta dhibabka ka soo gaarahaya ku sabreen, xumaanta ka sabreen oo nafsadooda ka celiyeen, waxa musiibooyinka dhibabka iyo mashaakilka adduunyada soo gaarahaya ku sabreen oo ayna gaarsiinin taas in ay ka leexdaan dariiqii wanaagsanaa, inay ballamadii ka baxaana buriyaan, inay xaqii ka leexdaan ayna ku xambaarin ee xaqii ku dheganaadeen, wax kastaba ha ka soo gaareene ajarkooda yaan ku abaalmarinaynaa. Wixii ay camal falahayeen acmaashooda ahaa kii u wanaagsanaa kaasaan ku abaalmarinaynaa. Macnaha acmaashay samaynhayeen qaar waxay ahaayeen wax iska mubaaxa oo iska bannaan, qaar waxay ahaayeen wax sunno iska ah, qaar waxay ahaayeen wax waajib ah. Acmaashoodu ma wada sinayn. Kii u wanaagsanaa ee ayagoo muxuu ahaa Ilaahay aad ula xiriiro oo ikhlaas iyo daacadnimo ay ku qabteen una khayr badnaa, kaas sawaabka laga siinhayo yaa dhammaan looga wada dhigahayaa. Sidaasaan ku abaalmarinaynaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba qofka waxaa la rabaa inuu qiyaaso adduunkiisa iyo aakhiradiisa, ayadoo aan lalahayn adduunyada ha u shaqaysanin, haddana waxay tahay khasaaradu oo qofka looga digayo inuu aakhiradiisii baabi'iyaa, adduunye raadsi uu ku baabi'iyaa, kaasaa qofka loo diidahayaa. Waxaa la rabaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba inuu u shaqaystaa. Haddii adduunkiisii uu keliya raadsado oo aakhiradiisii baabi'iyo, kaa halis inuu ku sugan yahay yaa la tusaalaynhayaa. Maxaa yeelay adduunkan wax kasta aad ka gaartid wax baaqi ahaan haya ma aha. Wixii baaqi ahaan haya haddaad darti u baabi'iso, halaagu halkaasuu ka imaanhaya. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Markii Ilaahayna soo faray ballanka oofintiisa, noogana digay ballanka in laga baxo la buriyo, uuna tusaaleeyey waxyaalka ballanka burintiisa keenaya, xoolaha iyo muxuu ahaa waxjacaylka iyo jaahjacaylka, waxyaalkaas oo dhan in ay yihiin wax dhammaanaya
Ilaahay agtiisa wixii ahaadayna uu yahay mid haraya ee baaqi ahaanaya. Ilaahayna uu ku abaalmarinhayo dadka sabrahayaane xaqa oofintiisa ku sabrhayaan, xumaanta ka sabrhayaan, ajarkooda inuu u oofinhayo sidii ugu habboonaasho badan. Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegahayaa subxaanahu wa tacaala qofkii camal wanaagsan la yimaada, qof lab iyo qof dhadig wuxuu ahaadaba, inuu xayaato wanaagsan ku noolaynhayo, abaal wanaagsanna aakharo uu siinayo. Man camila, qofkii camal fala, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin qof lab ah, aw unsaa mid dhadig ah, qofkaas camalka sameeyey rag ah ama haween ah, wa huwa xaal mu'minun mu'min uu yahay, camalka saalixa ah markuu qabanayay iimaan laga hayo mu'min uu yahay, falanuxyiyannahu waan noolaynaynaa, xayaatan nolol yaan noolaynaynaa, xayaatadaasoo dayibatan wanaagsan, walanajziyannahum waa abaal marinaynaa, ajrahum ajarkoodii baan ku abaalmarinaynaa, biaxsani maa kii u wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa qofkii camal wanaagsan sameeya, rag ah ama haween ah, rag ha ahaado amase dumarba ha ahaadee, qofkii camal wanaagsan la yimaada asaga oo mu'min ah oo Ilaah rumaysan, rasuulkiisii rumaysan, iimaankaa wuxuu keenahayay oo dhan laga helay ee rumaysan, qofkii camalkaa wanaagsan sameeya waan noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay, xayaato wanaagsan ayaan ku noolaynaynaa. Haddaba xayaatadan wanaagsan adduunyada inay tahay baanu ku wadaynaa, xayaato wanaagsan baan adduunyadiisa ku noolaynaynaa. Qofku markuu yahay mid Ilaah rumaysan, si dhabnimo ah u rumaysan, camal wanaagsanna la imaanhaya, camalkaas saalixa ah waa camal guud ahaaneed ayaan ka dhigaynaa, xaggii adduunyadiisii iyo xaggii aakharadiisiiba. Waxaa la rabaa qofku labadaba inuu u shaqaysan hayo, wax alla wuxuu qaban hayana sidii ugu habboonaasho badnayd uu ku qabanayo. Qofkii camalkaa wanaagsan laga helo adduunkiisii iyo aakharadiisii labadaba, mid lab ha ahaado amase mid dhadig ha ahaadee, waxaan isaga oo mu'min ahoo iimaankaa laga hayo, ilaa iimaankaasa aasaas ahoo haddii iimaankaa lala-yahay qofku wax kasta oos qabto wax uu wanaag muxuu aha looga qorahayo oo Ilaahay agtiisa sawaab loogu tirinhayo ma uu jiro. Adduunyada ha iska noolaado, laakiin wax uu dib dambe ka helayo ma uu jiro. Waxaan ku noolaynaynaa qofkaa camalkaa wanaagsan sameeyey asagoo mu'min ah, xayaato wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Xayaatadaa wanaagsan looma wado un qofku xoolo un fara badan inuu ka buuxo, taa xayaatada wanaagsan ma masalayso. Waxaa suurowda qofku inuu xoolo fara badan leeyahay ama inuu muxuu ahaa adduunyada maraatibteeda meel weyn ka joogo, laakiin xayaato wanaagsan ee dayibo lagu tirin karo uusan haysanin. Xayaatada wanaagsan waxaa weeyaan qofku inuu ku nool yahay cibaado wanaagsan ee Rabbigu uu caabudayo, xalaalna uu quudanayo. Qofkii xalaal wanaagsan Ilaahay ku arsuqo oo meesha uu ka kasban hayana ay tahay meel wanaagsan, meesha uu ku bixin hayana ay tahay meel wanaagsan, sidii ugu habboonaasho badnaydna uu ugu intifaacahayo xoolahaas, camal iyo cibaado wanaagsanna Ilaahay siiyo, kaa waxaa la siiyey xayaato wanaagsan ee dayibo ah. Cisiga iyo sharafka halkaasa aasaaskiisa ah. Haddii taa lala-yahay qofkaa wuxuu ahaanhayaa mid aan xayaato wanaagsan lahayn. Xayaato wanaagsan baan ku noolaynaynaa, aakharana waan abaal marinaynaa. Kii uu camalfali jiray, kii u wanaagsanaa, kaasaan ku abaalmarinaynaa oo acmaashiisii oo dhan waa la eegahayaa. Kii ugu wanaag badnaa oo marka uu qabanhayay xagga niyadiisa iyo xagga daacadnimadiisa iyo siduu ula imaanhayay ugu habboonaasho badnaa, kaas abaalkiisii iyo acmaashiisa oo dhan laga dhigahayaayo sidaasaa lagu abaalmarinaya. Markii taa naloo soo sheegay, waxaa nala tusinhayaa halkan In bani aadamka shaydaan uu la nool yahay, shayddaankaa la doonayo in ay u baraarugsanaadaan, Ilaahay ay ka magan galaan markay qur-aanka akhrinhayaan iyo markay noloshoodoo dhan ku dheehan yihiin, inay ahaadaan kuwo Rabbi la xiriirsan, Rabbi xusaaya, shayddaanka waswaasintiisa ka digtoon. Fa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddii aad akhriyeysid, fastacid magangal, billaahi Ilaahay magangal, min ashaydaani shaydaanka ka magangal, alrajiimi ee la eryey, raxmaddii Ilaahay laga fogeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanka haddii aad akhrinaysid waxaad magan gashaa Ilaahay ood ka magan gashaa shayddaanka rajiimka ah ee la eryey, lacnadu ay ku dhacday, raxmaddii iyo ridaha Ilaahay laga fogeeyey, kaa Ilaahay ka magan gal. Waxaa sidaa loo leeyahay, waxaa la diidayaa shayddaanku adigoo qur'aankii kalaamka Ilaahay ahaa akhrinhaya, shayddaanku nafsadaada inuu xudiyo oo markaa waswaas uu kugu rido, oo adoo qur'aankii akhrinhaya aad halmaantid qur'aankii macaanidiisii aadan fiirfiirinin, oo markaa qur'aanka faa'iidadii weynaydood ka heli lahayd aadan ka helin, shayddaanka uu kugu sabab noqdo qur-aanka macaanidiisii iyo wuxuu ku farahayey inuu kaa leexiyaa, oo markaad qur-aanka akhrinaysid wax kale uu kugu shuqliyaa. Sidii si taas muxuu ahaa aad uga digtoonaatid oo shayddaanku uusan kuu waswaasiyeen. Ilaahay wuxuu ku farayaa qof walowba inaad kolkaad qur-aanka akhrinaysid shayddaankaa ka magan gashid. Haddaba qur-aankii sidaa haddii uu yahay, acmaasha wanaagsan ee adduunkii aakhiradaba acmaashaadoo dhan sidaasoo kaleetaa la doonahayaa inaad ka digtoonaataa. Shaydaankii markaa cadow adigu aadan arkaynin weeye. Mar hadduu cadow kuu yahay aadan arkaynin halka uu kaaga imaanhayo iyo meesha uu kaa soo gelayo, Ilaahay tilmaamihiisa inaad raacdo yaad uga baxsan karaysaa. Waxa Ilaahay kaa reebahayo oo dhan waa waxa shayddaanka xarigyada iyo shabakooyinka uu kuu daadinhaya ah, oo haddii meeshaa Ilaahay kaa reebahayo aad martid aad noqonayso qof shaydaan daban uu dhigay ama shabako uu dhigay ku dhacay, taasaad noqonaysaa oo marka uu hoggaansanayo. Sidaas daraaddeed qofku waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalka Ilaahay ka reebahayo oo uu ku dadaalaa waxa Ilaahay uu farayana sida ugu habboonaasho badnayd inuu kula yimaado, asagoo Ilaahay ku tiirsan kana baryahaya shayddaanka waswaasintiisa inuu ka nabadgeliyo. Innahu shayddaanka laysa uma sugnaanin lahu shayddaanka suldaanun quwo iyo xeelad iyo awood iyo xujo uma sugnaanin, cala aladiina kuwii uguma sugnaanin aamanuu rumeeyeen, wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisana yatawakkaluuna tala saaran haya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, shayddaankaas xujo ma laha, awood iyo xoogna kuma laha dadka Ilaahay rumeeyeen, rabbigoodna ku kalsan ee Rabbigood tala saaran hayo ku tiirsan. Ilaahay wuxuu faro fartoomahayaan, wuxuu ka reebo ka harhayaan, Ilaahay wakhti kasta sidaas ugu tiirsan, qalbigooda iyo muxuu ahaa camalkooda iyo xubnahoodaba Ilaahay xusuustiisa iyo cibaadadiisa ay ku shuqloon yihiin. Shayddaanku awood kuma laha, ma baadiyin karahayo, ma waswaasin karahayo, wuuba ka cararahayaa. Sidii muxuu ahaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar ibnulkhadaab uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: Cumarow, haddii jid aad socotidoo jid qaadid, shayddaanku jidkaad adigu haysa mooyee jidka kaleyuu qaadaa, oo ma uu kari karo jid aad adigu haysid inuu qaado ma kari karo. Sidaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ibnkhadaab. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofku qowlkiisa iyo camalkiisaba markii Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo khayraadka uu ku shuqloon yahay in shayddaanku dariiq uusan u helaynin. Maxaa yeelay acmaashiisii iyo aqwaashiisii kulligeed waxay noqon hayaan nuur Ilaahay oo kaleeto, kaasay noqon hayaan oosan shayddaanku u soo dhowaan karin. Innamaa suldaanuhu, shayddaanka xujadiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisu, cala aladiina kuwii korkooduu ahaaday, yatawallawnahu ka weli yeelanhayaan, waaladiina kuwii hum ayaguba Bihi asaga mushrikuuna ugu shirig yeelahayaan, ama bihi billaahi mushrikuuna shayddaanka ugu shirig yeelahayaan. Shayddaanka xujadiisa iyo awooddiisa waxay ahaatay baa laleeyahay waswaasin iyo baadiyeynba uu ku leeyahay kuwa asaga ka weli yeelanhayaan oo waswaasintiisa u hoggaansamayaan, wixii Ilaahay uu ka reebay galahayaan oon ka haraynin. Qofku kolkii wixii Ilaahay uu ka reebay uusan ka haraynin, macnaheedu waxaa weeyaan shaydaan inuu ka weli yeelanhayo. Maxaa yeelay kolkii Ilaahay ku leeyahay saa iyo sidaa samee, waxaa iyo waxaa ka u dhowaanin uu ku leeyahay, macnaheedu waxaa weeye aniga iga weli yeelo, aniga amarkayga raac, waxaan ku idhi fartoon, waxaan kaa reebay ka har. Kolkaas sidaa fartoonto waxaad ahaanaysaa mid Ilaahay ka weli yeeshay. Laakiin markaad Ilaahay khilaaftid, wuxuu ku faray aadan fartoomin, wuxuu kaa reebay aadan ka harin, macnaheedu shaydaan inaad ka weli yeelanaysid, shaydaan inaad muxuuha ku xiriirsanaysid, saasay noqonaysaa. Qofkii shaydaan ku xiriirsadana awood buu ku yeelanhayaa, asaga yaa hoggaaminhayaa, shabakadiisiiyo xariggiisiibuu u gelahayaa, markaasuu ku tasarufahayaa. Sidaasaa Ilaahay uu noo leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu awoodda ku leeyahay, kuwa uu muxuu ahaa xoog iyo baadiyeynta uu ku leeyahay, waa kuwa ayagu kolka u horeysa asaga ka weli yeelanhaya, kuwaasoo Ilaahay ugu sharig yeelahaya markaas. Wa idaa baddalnaa, haddii aan beddelno, aayatan aayad aan beddelno, makaana aayatin aayad makaankeed aan ku beddelno, wallaahu Ilaahayna aclamu kii og weeye eh bimaa yunazilu kuu dejinhaye eh. Qaaluu waxay markaa yidhaahdaan innamaa in kale ma ahee anta adigu muftarin ku abuuran hayaa tahay oo been abuuran haya. Bal iska daa inuu nebigu been abuurtee, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna may oga xaqiiqadu sida ay tahay iyo aayaadkaas muxuuha Ilaahay isku bedelahayo danta iyo masaalixda ugu jirta may oga. Haddaba halkan waxaa naloogu ishaarahayaa kuwii nebiga nebinimadiisa inkirahayey, waxyaalo ay ku dhacnin hayeen ay kala hor imaan hayeen, kaasaa naloo sheegahayaa naloogana jawaabahayaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kaa aan bedelno aayad haddii aan bedelno oo aayad kale makaanka aad ku bedelno, oo macnaha tii hore aan nasakhno oo mid kale aan keenno, Ilaahayna kii og weeye eh kaa uu dejinhayo, kaa uu wax muxuu ahaa aayaadka hore uu muxuu ahaa Ilaahay kolka hore uu dejiyey oo markaas dabadeed la nasakhay, Ilaahay wuu ogaa waqtigaas in muxuu ay ku habboon tahay, waana loogu talagalay, sidaasaana loo soo dejiyey. Aayaadka ka dambeeyaoo lagu nasakhayana Ilaahay wuu ogsoon yahay markaas inay ugu habboonaasho badan yihiin, sidaas Ilaahay waa og yahay. Markaasay nebiga odhanhayaan asagaa been abuuranhaya, soo mida arag maalin inuu wax farahayo haddana maalin kale uu ka reebahayo, sidaasay odhanhayaan. Marka wuxuu yidhi Ilaahay kolkuu qowlkoodaa u sheegay, badankoodu kuwo og ma aha xaqiiqadu sida ay tahay iyo dhabnimadu iyo dantoodu waxay tahay maba oga yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 102aad ee suuratu Naxli ka mid ah.
Waxaanan ku soo jirnay kuwii nebiga inkirahayey, waxyaalka ay nebiga ku bushinhayeen ay ku durhayeen. Waxaa naloo soo sheegay in ay ku yidhaaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, adiga yaa abuuranhaya qur'aankiibay durhayaanoo waxay leeyihiin adigaa iskala yimid ee ma aha wax meel kale iyo xag ilaah lagaaga keenay, sidaasay ku yidhaahdeen. Tii annagoo sii wadna, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa, nasala waxaa dejiyey hu qur'aankan ruuxul qudusi dhahirsanida ruuxeedii, min rabbika xagga Rabbiga uu ka soo dejiyey, bilxaqi xaal xaq uu ku dheehan yahay, liyusabbita inuu sugo Ilaahay ama qur'aankaasuu sugo, kaasaana loo soo dejiyey, alladiina kuwii uu sugo aamanuu rumeeyeen, iimaankii xaqa uu ku sugo, wahudan hanuun inuu ahaadaa loo soo dejiyey, iyo wa bushraa bishaaro lilmuslimiina muslimiintana hanuun iyo bishaaraba uu ahaado. Waxaa tidhaahdaa baa lagu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waxaa soo dejiyey qur'aankan ruuxul qudus dhahirsanida ruuxeeda. Dhahirsanida ruuxeeda waxaan ku fasiraynaa malakul Jibriil. Malakul Jibriil baa la yidhaahdaa ruuxul qudus, dhahirsanida ruuxeeda malakul Jibriil aa soo dejiyey. Xaggeena ka soo dejiyey? Xagga Rabbiga. Xagga Rabbi baa looga soo dhiibay, asagoo qur'aankaanu xaq ku dheehan saasuu soo dejiyey. Maxaana loo soo dejiyey? Liyusabbita inuu sugo alladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwa iimaanka u diyaarka ah iyo kuwa iimaanka soo galeenba inuu muxuu aha xaqa ku sugo oo u caddeeyo, kaasaa loo soo dejiyey. Hanuun inuu ahaado iyo hidaayo iyo irshaad iyo bishaaro dadka muslimiinta uu ahaado, sidaasaa loo soo dejiyey. Ayagaa hanuunkiisa raacahaya, ayagaa waxyaalka ku bishaaraysanhayo oo ku bishaaraynhaya qur-aanku dariiqiisii ku joogo oo tilmaamihii bishaarada laga hayaa. Walaqad xaqiiqe ahe naclamu waxaan ognahay annahum ayagu yaquuluuna in ay odhanhayaan innamaa yucallimuhu waxaa baraya basharun, bashar baa baray, bashar baa barahaya, inay sidaa yidhaahdeen oo sidaa odhanayaan waa ognahay. Lisaanuladii kii lisaankiisa yulxiduuna ay u iilahayaan qowlka ileyhi xaggiisa ay u iilahayaan acjamiyun cajami weeye. Wahaadaa kan oo qur'aanka ana lisaanun lisaan weeye, hadal weeye, carabiyun oo carabi loo nisbeeyey, mubiinun oo cad, carabinimadiisa ay caddahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ognahay in ay odhanayaan waxaa barahaya qur'aanka nebiga bashar baa barahaya. Waxay odhan jireen nin oo muxuu ahaa cajami iska ah oo carabta muxuu aha la deganaa oo kutubtii hore wax ka yaqaanay, kaasay waxay leeyihiin nebiga yuu baraa oo asagaa qur-aanka intuu u akhriyo yuu markaa dusha ka qabtaa, markaasuu dadkii ku dul akhrinhayaayoo leeyahay waa la ii soo dejiyey. Sidaasay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wassalaam. Markaa waa looga jawaabahayaa hadalkaas ay nebiga ku tuhmaysteen oy leeyihiin qof bashar ahaa barahaya ay leeyihiin, waa looga jawaabay. Weliba kaa ay leeyihiin wuu barahayaa ma uu ahayn mid carabiga yaqaana, ma uu ahayn. Markaasaa hadal yar oo kooban oo ayaga aftira oo ayna xujo ku noqdo ayna jawaab u helaynin kaasaa loogu jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi kaa ay u iilahayaan hadalka oy leeyihiin nebigu qur-aanka baraa waa nin cajami ah, waa nin cajami ahoo luqatul carabiba ma yaqaano. Qur'aankanuna waxa weeyaan hadal oo carabi ah, carabinimadiisu ay caddahay oo aada fasiix u ah weeye. Ayagii carabiga yaqaanay oo fasaaxadiisa meel dheer ka gaaray lamay imaan karaan aayaad asaga oo kaleeta ah lama imaan karaan. Mar hadday ayagiiba ayna la imaan karaynin mid aan carabiba aqoonin, sidee buu markaa u barayaa? Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa aan rumaynaynin, laa yahdiihim allaahu ilaahay hanuunin maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin Aliimun oo xanuujinhaya. Markii sidaa xujadaas muxuu ahaa loogu oogay ee la tusiyey in ay baadiyeysan yihiin, hadalkaa ay leeyihiinna wax caqliga gala ama qof caqlila uu rumaysto ayna ahayn, ayagii carabiga ahaa ee carabiga ku dhashay ee faseexadiisa meel ka gaaray, ayagoo la imaan la wax asaga qur-aankaasoo kaleetaa la imaan la, yay waxay leeyihiin mid aan carabiba aqoonin yaa barahaya, kaasay leeyihiin. Haddaba markii sidaas lasoo sheegay oo xujadaas muxuu ahaa loo jahaysiiyey, Ilaahay wuxuu u samaynhayaa cabsiis, hadadaad iyo guulguulid, kaasaa markaa loola imaanhayaa. Kuwa aan rumaynaynin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala aayaadka Ilaahay, aayaadka Ilaahay ee qur-aanka ah iyo aayaadka Ilaahay ee koonka ka muuqanhaya ee xaqa tusinhaya aan xaqii ku garanaynin, kolkii aayaadka qur-aanka loogu caddeeyey aan baraarugaynin, kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay waa kuwa aan iimaan u diyaar ahayn. Markaa Ilaahay hanuunin maayo. Laa yahdiihim Allah, Ilaahay kuwa hanuunin mahayo. Aayaadka Ilaahay aan rumaynaynin, in ay rumeeyaan aan u diyaar ahayn, caqligoodii aan ku labarogaynin, xaqa in ay ku gartaan aan doonaynin, Ilaahay hanuunin mahayo. Waxayna leeyihiin cadaab xanuujiya yay leeyihiin. Innamaa yaftari alkadiba, beenta waxaa abuurta, alladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Nebiga mar hadday ku sheegahayeen been abuurad, waxaa la tusinhayaa waxa been abuuradka uu ka suuroobo oo beenta muxuuha abuuranhaya kuwa aayaadka Ilaahay aan rumaynaynin inay yihiin, ayaga nafsadooda in ay yihiin. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa beenta abuurta waxaa weeyaan kuwa aan rumaynaynin aayaadka Ilaahay aan rumaynaynin, kuwa keliya yaa beenaalooyin ah. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga uun alkaadibuuna, ayagaa beenaalooyin ah. Haddaba halkaa waxaa lagaa milicsiinhayaa beentu iyo iimaanku in ayna kulmaynin. Qofka beenta abuurta inuu yahay kan aayaadka Ilaahay aan rumaynaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo xumaana yaa la su'aalay oo la yidhi qofka mu'minku uhu ma ka dhacaan? Markaasuu intaba wuxuu ku jawaabayey haa. Markii la su'aalay been qofka mu'minku uhu ma sheegaa, kolkaa wuu inkiray oo wuxuu yidhi mu'min been ma sheego. Waxaa jirtay beentaa siday muxuu ahaa u xun tahay waxyaalo badan oo ku soo arooray iyo runta say u wanaagsan tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, runtu waxay ku hanuunisaa samafalka iyo khayrka yay ku hanuunisaa. Samafalka iyo khayrkuna wuxuu ku hanuuniyaa jannada iyo ridaha Ilaahay yuu ku hanuuniyaa. Beentuna markaasu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku ka zuuli mahayo inuu ku dadaalahayo runta ilaa looga dhigo Ilaahay agtiisa runlow weeye. Beentuna faajirnimo iyo foolxumo yay qofka ku hanuunisaa. Fujuurka iyo foolxumadaasuna waxay ku sii hanuunisaayoo sii gaarsiisaa naarta. Qofku ka zuuli mahayo inuu been sheegi oo beentaa ka caado yeelanoo ku dadaali intii looga dhigo Ilaahay agtiisa beenaale intii looga dhigo. Markii sidaa naloo soo sheegay, haddana dadka Ilaahay ku kufriyaa kufrintaasu inay say u xun tahay iyo sidaa muxuu ahaa ay cudur loogu helaynin, kaasaa naloo sheegahayaa. Weliba waxaa jireen nebiga zamankiisii calayhi salaatu wasalaam, intaan nebigu soo haajirin oo islaamku uusan xoogoobin, dad iska taag yaraa in la dhibi jiray oo islaamnimada darteed loo dhibi jiray. Markaa dadka way qaybsami jireen. Qaarkood kolkii la dhibo oo dil ay ka yaabaan yay gaaladu waxay ka doonahayaan ku hadli jireen ayagoo qalbigoodu uu xasilan yahay. Qaarna inay gaalnimo ku dhawaaqaanba way diidi jireen. Kolkaasay suuroobaysay sidaasba in lagu dilo oy ku dhintaan ayagoo muxuu aha laga doonayo inay nebiga ku kufriyaan oo hadal gaalnimo ah ay ku dhawaaqaan. Qaarna waxaaba dhacaysaba inay iska noqdaanoo gaalnimo ay u noqdaan. Xaaladaasaa waxna looga sheegaya. Man kafara kii kufriya Billaahi, Ilaahay kii ku kufriyaa been abuurta. Hadalkaa hore yaan muxuu ahaa yaan raacsiinaynaa. Innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi, kuwaasaa been abuurta. Man baa been abuurta kafara kufriyey billaahi, Ilaahay ku kufriyey, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii bacdigiis, kaasaa been abuurta. Ilaa man mooye ukriha la ikraahay, wa qalbuhu xaal qalbigiisuna mudma'inun kii xasilan uu yahay biliimaani, iimaanka ku xasilan. Walaakin man sharaxa, qofkii waasiciya bilkufri, kufrinimada, satran xaba xagga qalbiga uga waasac noqda, macnaa man sharaxa qofkii waasic noqda bilkufri, kufrinimo u waasac noqda, satran xagga qalbiga uga waasac noqda, fa calayhim korkooda khadabun cara ahaatay minallaahi, ilaahay xaggiisa looga caroodo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Qofkii kufriya iimaankiisa bacdii kufriya, kaasaa been abuurta, kaasaa cadaab iyo ciqaab iyo caroo dhan kaasaa leh. Markuu xaqii gartay oo iimaankii soo galay dabadeed kufriyey ee ka noqday. Ilaa man ukriha, kulla ikraahay mooye, wa qalbuhuna mudma'inun biliimaani, qalbigiisuna iimaankii uu ku xasilan yahay. Haddaba kaa la ikraahay inuu kufrinimadii ku hadla lagu ikraahay oo markaa ku hadlay qalbigiisii asaga oo iimaankii ku dheggan, iimaan uu ka buuxo, sidaas daraaddeed qalbigiisa uu la xasilan yahay, kaa mooye. Kaas hadalkaa uu ku hadlay nafsadiisa oo ciqaabka la ciqaabay iyo dilka muxuu ahaa iyo nafsadiisa uu kaga nabadgelinhayey, hadalkaa uu la yimid walow daahirka been baa ka ahaadee, kaa muftari ma aha laleeyahay oo ku been abuurtay ma aha. Waxay ka dhacday arrintaasu Camaar bin Yaasir nin la yidhaahdo. Camaar bin Yaasir asaga iyo aabbihii iyo hooyadiiba waxay ahaayeen dadka aada islaamka loogu dhibayey. Hooyadii Sumayaa la odhanhayey, aabbihiina Yaasir, labadaba waa la dilay oo waxaa lagu dilay Nebi Maxamed ka noqda, sidaa yaa lagu dilay, kufriya yaa lagu dilay. Ayaguna waa ay diideen, laakiin wiilka asagahe Camaar la yidhaahdo markii asagana ay doonayeen in ay dilaan yuu hadalkii ka doonahayeen ku hadlay. Markuu hadalkaa ku hadlay ee ah Nebi Maxamed inuu ku kufriyo ah, yaa markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen Camaar waa kufriyey. Kaasay nebigu gaarsiiyeen. Markaasuu nebigu yidhi maya, Camaar waa buuxaa, iimaan buu ka buuxaa, madaxiisa kale barkiisa laga bilaabo ilaa gommadiisa intaa iimaan buu ka buuxaa. Iimaankuna wuxuu dheehay dhiiggiisa iyo hilibkiisuu dheehay. Sidaasuu markaa nebigu yidhi. Camaarkiiu ooyahayaa markaa yimid, kolkaasuu nebigu gacantiisa ilinta kaga tiray oo ku yidhi waqtigaad hadalkaa ku hadlaysay seed qalbigaaga ka arkaysay? Markaasuu yidhi waxaan arkahayey in uu xasilan yahay. Markaasuu yidhi hadday kuu soo noqdaan adigana u noqo kelimadii aad tiri. Sidaasuu markaa nebigu ku yidhi. Qofkii sidaasoo kaleeta ah waxa ku xambaaray hadalka inuu ku hadlana dhibaato loo geystay ay tahay, kaa muftari ma aha ku been abuurtay. Laakiin qofkii kufrnimada u waasac noqda, raalli ka noqda, xaggii qalbiga uga raalli noqda, walow kolka haba lagu qasbahayee, waxaa korkiisa ah laleeyahay caro Ilaahay xaggiisa looga caroodo iyo cadaab weyn. Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 110aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay dadkii kufrinimada doortaan oo islaamnimada ka noqdaan. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qofkii xabadkiisa u waasiciya gaalnimo, fa calayhim kooda qadabun cara ahaataana layiri, minallaahi ilaahay xaggiisa looga carooday, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Waxa kufrinimadaas ay muxuu ahaa u doorteen cadaabka iyo caradaasna ay ugu dhacayaan yaa naloo sheegahaya. Daalika kaas biannahum bisababi annahum istaxabbuu ay doorteen sababteeda weeye alxayaata noloshii ay doorteen addunyaa oo dhoweyd cala alaakhirati aakhare ay ka doorteen. Wa anna allaaha ilaahayna laa yahdii uusan hanuuninaynin alqowma qowm alkaafiriina ee gaalo ah. Amarkaas wuxuu ugu dhacay baa laleeyahay ee carada ah iyo cadaabkaa weyn in ay ayagu doorteen xayaatadan adduunyada ah ay doorteen oo aakhare ay ka doorteen. Taasaa waxay ku keentay inay kufriyaan oo islaamnimada ay ka noqdaan ama kufrinimadoodii ay daa'imaan, ayagoon milicsanaynin aakharo iyo wixii ka dambeeya iyo jiriddeeda ayagoon milicsanaynin. Qofkii kasta oo doorta adduunyada aakhare ka doorta oo sidaa markaa Ilaahay ugu kufriya, Ilaahay u caasiya, caro Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab weynna waa leeyahay. Ilaahayna ma hanuuninhayo kuwa ayaga ee kaafiriinta ah oo kufriyeen, kufrinimadii doorteen, adduunkii aakharadii muxuuha ka doorteen oo isaga shuqloomeen adduunkii keliya, aakharana xaggaa iska dhigeen, kuwaa Ilaahay hanuunin maayo oon hanuunkaba u diyaar ahayn. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye dabaca allaahu Ilaahay uu daabacay calaa quluubihim quluubtooda kufrinimo uu ku daabacay ee qalbigoodii la daboolay, iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadoodiiba. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna kuwii halmaansan weeye, xaqiiqadu sida ay tahay kuwii ay ka maqan tahay oo halmaansan weeye. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala kuwaas sidaas gaalnimada qalbigooda ugu waasiciyeen ee carada Ilaahay ay ku dhacday cadaabka weynna helayaan ee ah kuwaas xayaatada adduunyada aakhare ka doorteen Ilaahayna uusan hanuuninaynin, kuwa ayagu waa kuwa Ilaahay uu daabacay qalbiyaalkooda korkooda, calaa quluubihim quluubtooda korkooda kuwuu daabacay weeye oo markaa la daboolay caqligii wax lagu garanhayey iyo wa samcihim maqalkii wax lagu maqlahayey iyo wa absaarihim aragyaalkoodii, xawaastii oo dhan kaasaa la daabacay. Daabacaasna waxyaalka keenayo u sabab ah waxa weeyaan qofku nafsadiisaba inuusan u diyaar garaynin xaqii oo markaa baadilka uu iska raaco ku shuqloomo. Baadilkaa wuxuu keenaa qalbiga inuu daboolo, araggana uu ka indho tiro xaqii aragtiyadiisa, maqalkana uu ka maqal tiro xaqii maqlidiisa. Sida nebiguba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin haddii uu dembaabo waxaa ku dhigmaysa qalbigiisa dhibic madow yaa ku dhigmaysa. Hadduu macaasi qofku sameeyo qalbigiisa waxaa ku dhigantaa layidhi dhibic madow baa ku dhiganta. Hadduusan toobad keenin ee macaasidiisii sii daa'imo way sii kordhaysaa oo waxyaalkaasaa qalbigiisa kusii kordhahaya, wasakh madow yaa qalbigiisa kusii fidaysa ilaa qalbigiisaba uu daboolmo. Kaasaa waxay ku noqonaysaa markaa qalbigiisa dhaabac saarmay yuu ku noqonaysaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna, meeshuu Ilaahay ka yiri oo kaleeto. Raan wax la yidhaahdo oo qalbigii oo dhan daboolay ee dhaabac oo kaleeto oo lagu dhaabacay oo kale ah, kaasuu markaa noqonaya. Qalbigu markuu sidaas noqdana maqalku waxba faa'iideyn mahayo, aragguna waxba faa'iideyn mahayo, ilaa meesha qofku muxuu ahaa insaannimadiisa xukumaysa waxaa weeyaan xagga qalbiga weeyaan. Maqalku wasiilo unbuu ahaa, markaa maqalkiisu xagga xun buu u iilanhayaa, araggiisuna xagga xun buu u iilanhayaa.
Wixii wanaagsan oo dhan maqalkii waa ka maqal la'aan hayaa, waana ka arag la'aan hayaa. Dhibicdaa madow oo macaasida Ilaahay ay keentee qofka qalbiga kaga dhiganta waxaa dhaqa toobadayaa dhaqta. Qofku markuu toobad keeno wuu dahirmahayaa, toobad run ahoo nasuuxo ah markii laga helo wuu dahirmahayaa, wasaqdaa iyo madowgaana wuu ka baahayaa, iimaanka nuurkiisiibaa qalbigiisa usoo noqonhaya. Haddaba kuwa waa kuwa sidaas noqdayoo qalbigoodii Ilaahay dhaabacay, maqalkoodii iyo aragyadoodiina Ilaahay dhaabacay. Marka waxay ahaadeen kuwa khaafiliin ee halmaansan. Xaaladaa qofku markuu gaaro mid halmaansan buu noqon hayaa oo aan ka fikiraynin mustaqbalkiisaa dambe, aakharo iyo wixii ku saabsan janno iyo naar, Ilaahay iyo waajibaad muxuu xagga Ilaahay ka saaran, midna mid aan ku fikiraynin ee iskaba halmaansan kaasuu noqon hayaa. Wuxuu cunayey wuxuu cabahayo keliya yaa fikradiisoo dhan ku soo aruuraysaa, adduunyadaasun shaqadeeda keliya qalbigiisa ku soo aruuraysaa. Kaasna waa wax aan wanaagsanayn ee lagu ceebaynhayo. Waxaa Ilaahay leeyahay wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu alghaafiluuna kuwii halmaansan weeye. Insaanka waxaa la rabaa xaqiiqadiisa inuu ogaado. Shalay ma uu joogin, hadda isagoo jooguu arkay, khiyaarna kuma usan lahayn asaga abuuridiisa iyo keenidiisa adduunyada la keenay. Wuu ka socdaa, ma mar dhow buu ka tagayaa adduunyada, wuu arkayaa inuu ka socdo. Qof walba wuu arkayaa intii la noolayd, intii ka horreysay inay maalin walba ay tagahayaan oo sii socdaan saaxiibadii oo godkaa hoostiisa lagu soo aasayo, ciiddaa lagu soo gedinhayo. Qof walba taa wuu arkahayaa. Haddaba waxaa la rabaa waxyaalkaa qofku inay baraarujiyaan oo halmaankiisa ay ka baraarujiyaan. Berri kolkaas uu ka tagayo adduunyada lama ogeysiinayo, lagalamana tashanhayo, khiyaarkiisana ma aha, siduu asagu doonahayana ma aha. Asagoo hawadiisu meel dheer ay kusii xiran tahay ayaa laga kaxaynhayaa. Halka uu aadahayo oo qofka adduunyada uu ka taga mustaqbalkiisa dambe ah yaa looga warramahayaa wixii uu ku wanaagsanaan lahaa iyo wuxuu ku xumaan lahaa. Haddaba kuwa quluubtoodu macaasidaa Ilaahay ay dabooshay, kufrinimadu uu daboolay, waa halmaansan yihiinoo taa ku fikiri maayaan. Laa jarama waxaa sugan markaa annahum ayagu fil aakhirati aakharo hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray in ay yihiin. Xaaladoodu sidaa haddii ay tahay adduunyada markay noolaayeen xayaatadii adduunyaday doorteen, aakhare ka doorteen, kuwa hanuun u diyaarsan may ahaanin. Qalbigoodii yaa la dhaabacay iyo maqalkoodii iyo araggoodii, kuwa halmaansan oo aakhare fikiraynin bay ahaadeen. Mar haddii intaasoo dhan laga hayo, aakharo waxaa sugan in ay yihiin kuwa khasaarahaya, ayaga in ay yihiin wax liibaan ah iyo wax khayr ah ay la kulmahayaan in aan la arag. Laa jarama waxaa xaq ahoo sugan annahum ayagu fil aakhirati aakharo hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray in ay yihiin. Summa markaas dabadeed inna rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu haajiray min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey bacdigeed haajiray, summa jaahaduu jihaaday wa sabaruu sabray, inna rabbaka Rabbigaa min bacdihaa acmaashaas bacdigeed lakafuurun kii dhaafa weeye, raxiimun u naxariisa. Markaas dabadeed oo xaalkaas laga soo warramay dadkaa kufriyeen oo acmaashoodii axwaalkoodu sidaa yihiin, dabadeed waxaa laguu sheegahayaabaa laleeyahay Rabbigaa kuwa soo haajireen markii la fidneeyey oo la dhibay, la raafaadiyey, la cadaabay, adduunyadii dhexdeedii sidaa lagu yeelay, ee Ilaahay dartii sidaasna loogu cadaabahayo loo dhibayey, kuwaas sidaas markii loo dhibay dabadeed soo haajireen oo waxaan ka dhigaynaa min bacdi maa futinuuda dhibkii loo geysanhayay asxaabtii taagdarrada ay haysay intaan islaamku xoogoobin, dhibkii loo geysanhayay kaasaan ka dhigaynaa. Waxaa kaleetoo bannaan in laga dhigo min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey oo dhibkaa uu gaarsiiyey inay muxuuha ku hadlaan gaalnimo ayaga oon raalli ka ahayn lagu qasbay, sidaas loo fidneeyey, markaas dabadeed soo haajiray oo jihaaday oo sabray, saddexdaas waxyaalood isku daray, Rabbigaa acmaashaas wanaagsan oy la yimaadeen, hijrada iyo jihaadka iyo sabirka, saddexdaas acmaasha ay la yimaadeen dabadeed waa u dhaafahayaa, waa u naxariisanhayaa. Halkaana waxaa weeyaan wax naloogu sheegahayo dadkii asxaabta ahaa ee lagu dhibi jiray islaamnimada darteed markii islaamku soo haajiray, qaarkood Maka ay ku dambeeyeen, aada loo dhibayey, dhibkaas qaarkood xataa uu gaarsiiyey inay ku hadlaan waxyaalo kufrinimo keenaya ay ku hadlaan oo ah kuwa naloo soo sheegay ee qalbigoodu iska xasilanaa, laakiin hadalka carabka uga hadlay waxaa gaarsiiyeyna dhib loo geystay ahayd. Kuwaas Kolkaa haddii ay soo haajiraan markaa dabadeed oo acmaal wanaagsan ay ku shuqloomaan, ay jihaadaan oo sabraan, Rabbigaa kuwii kii u dhaafo weeyaan, kii naxariistana weeye. Way soo gelaysaa kii kolkii hore dhibkaa uu gaarsiiyey inuu islaamnimadii ka noqday ee kufriyey, hadduu toobad keeno asaga nafsadiisu oo markaa uu soo haajiro oo uu jihaado oo uu sabro, acmaal saalixa ah uu la yimaadiyo toobad, Rabbigaa kii u dhaafi weeye oo u naxariisto, oo asagana towbaddu way u furan tahay. Yowma yoom kii u dhaafa weeye, ta'tii ay imaan kullu nafsin nafsad kulligeed, tujaadilu ayada oo doodaysa can nafsihaa. Ama wadkur xus yowma yoom xus ta'tii ay imaan kullu nafsin nafsad kulligeed, tujaadilu ayada oo doodaysa can nafsihaa nafsadeeda ay ka doodaysa. Wa tuwafaa la oofin kullu nafsin nafsad kulligeedna la oofin maa camilad waxay camal fashay, wahum xaal laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Bal waxaad xusuusisaa oo u sheegtaa baa laleeyahay maalin nafsad kulligeed ay imaanayso ayada oo doodaysa nafsadeedii ka doodaysa. Maxaa weeye nafsad ayadoo nafsadeedii ka doodaysa? Waxaa loo wadaa qof walba wax kale oo ku shuqloomahayo, wax kale uu ka murugoonayo ma ay jirto, sidii nafsadiisu ay ku nabadgeli lahayd kaasuu qof walba ku shuqloon yahay. Markaa nafsadiisuu qareenka yahay, nafsadiisuu abukaatow yahay. Marka wax kaleeto muxuu hamigiisa kusoo dhacahaya, ama aqrib ama owlaad ama saaxiibo, waxaasoo dhan qofku wuuba ka carariba, intaasoo dhan qalbigiisa kusoo dhici mahayaan. Qof walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii. Maalinta uu qof walba sidaa leeyahay oo nafsadiisa keliya uu ku shuqloomahayo oo markaas siduu ku nabadgeli lahaa uu muxuu ahaa uu ka fikirahayo, bal maalintaa xusuusi baa laleeyahay. Oo kuwa gaalada ahaa ay inkirahayaan gaalnimadooda, ay inkirahayaan waxay caabudahayeen asnaamta ahaa, ay inkirahayaan, ay leeyihiin Ilaah baan ku dhaaranay Rabbigayow ma aanan ahayn mushrikiin. Oo markaa ay leeyihiin cudurdaar ay isku daahayaan, ay odhanhayaan kuwii ayagoo ay raacsanaayeen oo ay caabudahayeen asnaamtii iyo wixii ugu horkacay ahaa, ay odhanhayaan Rabbigayow kuwaana annaga noogu sabab noqday cadaab dheeraada ayaga sii. Oo markaa dhexdoodu doodda ay ka dhacayso maalintaa xusuusi baa laleeyahay. Naf walba ay ayada xaggeeda ka doodayso, naf walbana loo oofinhayo waxay camal fashay, ayada oo waxba aan laga nusqaaminaynin. Wax nusqaan ah oo muxuu ahaa xasanaad ah, wanaag ay la timid ah oo laga nusqaamin ma jiro. Waxa uun loogu abaalmarinhayo waxay ayadu kasbatay weeyaan. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddii ay khayr kasbatay, khayrkii ay kasbatay waxba laga nusqaamin mahayo. Waxay kasbatay shar hadduu ahaana, sharkaas kaa ay kasbatay unbaa lagu abaalmarinhayaa, ee wax kaleetoo ka dheeraad ah la siin mahayo. Markaa qofku khayrkii aasaaskiisii oo dhan hadduu ka leexday, asagu uu ka maqnaa, wax khayr ah oo uu helaya ma jirto. Khayrka aasaaskiisaoo ahaa Rabbi rumaynta, haddii Rabbi rumayn aan laga haynin, aakhare markuu tago wax khayr ah uu helayo arka u maayo. Xataa adduunyada markii uu joogay acmaal wanaagsan hadduu qaban hayay oo dadka wax siin jiray masaakiinta ah oo dadka wax nafci u keena uu soo saari jiray, hadduu Rabbigii abaalmarin lahaaba uusan rumaysnayn, waa qof meel oo biyo korkooda wax ka dhisahayo weeyaan. Macnaha waxaa weeyaan qof khayr aasaaska uu ka maqan yahay, markaa wax uu helayo ma ay jirto taa. Naf walba loo oofinhayo waxay camal fashay, wahum xaal laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo qofna aan waxba laga dulminaynin. Ilaahay qofna ma dulmiyo, laakiin dadka nafsadooda dulmiya. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Mar haddii ay sidaas tahay, qof walowba waa inaad adigu dib isugu noqotaa, waa inaad adigu isfiirisaa. Aakharo camalkaaga unbaa lagula xisaabtamahayaa, wax kaleeto qofku siin ma uu jiro. Waa inaad isfiirisaa hadda wixii aakharo aad la tegi lahayd, camalka aad samaynaysid waa inaad eegtaa. Qofku kolkuu beer abuuranayo, beertii markuu abuuro waxa u soo baxayoo sugaa waxaa weeyaan wixii beerta uu ku abuuray, kaasuu sugaa oo Rabbi ka baryaa inuu u soo bixiyaa. Amaa qof beertii wuxuusan ku abuuranin sugahaya, caqli darre weeyaan. Camalka aad samaynaysid waa abuur oo aakharo aad goosan doontid. Markaa waa inaad eegtaa waxaad abuurayso. Shar hadduu yahay sharkii baad kala kulmaysaa, Khayr haddaad abuuraysana khayrkii baad kala kulmaysaa. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.